بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المسألة الرابعة، masaladii afraad, afartii mas'alo oo kitaabku ka hadlayay, masaladii ugu dambeysay weeye. Ayb, waxaa xalay noo dambeeyey masaladii ku saabsanayd istitaabada, istitaabat saabi iyo aqbalideeda iyo doodii ku jirtay ayaa noo dambeysay. Doodaasna waxay ku gabagabowday, wixii kale iska madaahib culamaa bay ahaayeen, laakiin raajixa iyo sawaabku waxa weeye qofka nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam inaan lagana toobad aqbalaynin, lagana toobad dalbaynin. Toobadkeenna la odhan mahayo, lagana aqbali mahayo. Ayib, hada huwa saxiix weye. Sheekh Islam Ibn Taymiyana sidaas uu rajaxay oo adilada 27-ka daliil ku keenay, ictiraadaadka 25-kaana uu kaga jawaabay. Wixii kale waa iska madaahib iyo hadal weeye. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: almas'ala araabica waxay ku saabsantahay fii bayaani in la caddeeyo asabi almadkuur, sabiga la sheegayo, sabi almadkuur, sabigii la sheegay oo lagu soo hayay nebiga haddii la caayo, asabi lagu soo hayay, horta waa in la sheego, waa in la caddeeyo. Asab fii bayaani in la caddeeyo asabi almadkuur, sabigii lasoo sheegay, iyo sidoo kale walfarqi in la kala geeyo baynahu bayna sabi in la kala geeyo iyo wa bayna mujarad alkufri, iyo kufriga iska dharla oon wax kale lagu biirin, kufriga keligiisa. Taa macnaheed waxaa weeye kufrigu inuu marna yahay murakab uu yahay, marna mujarad uu yahay. Taa macnaheed waxaa weeye riddadu inay marna noqoto mujarada, marna ay noqoto muqallada, waa inay noqoto. Hada waa saxiix. Taas marka sheekhu ishaaray. Marka kufriga iska mujaradka oo qofkan waa gaal, waa dimi, waa mucaahad, waa qof gaala, Ilahay rasuulkiisa aan rumayn la yiraahdo, iyo marka uu ku daro inuu Nebi Maxamed caayo, gabar muslimada kufsado, dadka muslimiinta la dagaalamo, isbaaro uu u dhigto, waxaa weye laba baab kala duwan wey. Kufri mujarad ah iyo kufri murakaba ama muqallad waa kala duwan yihiin. Riddaduna waa saas oo kale. Qofku hadduu diinta ka ridoobo, waxa weeye uusan wax kale noo geysan, haadihi ridda mujarada la yidhahda. Laakiin hadduu dad ku xadgudbo oo wax dilo oo gabar kufsado oo gaalo soo raaco oo isku daro oo intaas hawlood sameeyo, hadda ninkaanu intaasoo baabu galay wey. In la cafiyana kaasoo kale lama ogolaba. Ridda muqallad hadday timaado lama ogola la cafiya. Ayib, marka fii bayaani in la caddeeyo weeye asabi almadkuur, sabiga lagu sheegay kitaabkan oo laleeyahay qofkii nebiga caaya waa la dilahayaa, in la caddeeyo, iyo walfarqu in la kala geeyo baynahu bayna sabi la kala geeyo iyo wa bayna mujarad alkufri, iyo kufriga keligiisa la kala geeyo. Maxaana loo kala geynayaa? Nimanbaa waxay leeyihiin nin qofkii gaalka ahaa hadduu nebiga caayo, hadda awalba gaal buu, hadda gaalnimadu weli ku jiraa. Waxaa loo sheegay waa inaad fahamto. Nimanbaa waxay leeyihin ninkuu nebiga gaal caayo waxba la dili maayo, dana laga geliyo. Oo maxaa dhacay? Waxaan dan looga gelin dee awalba gaal buu ahaa, gaal iska hadlay wey. Taasuu sheekhu diidahaya. Gaal awal ha ahaado, laakiin nebiga inaga muu caayin wey. Gaalka iska caadiga nebiga inagaan caayin waa gaal halkaa jooga. Laakiin markuu gaalku intuu gaalnimadii ku daro nebiga inaga caayo, gaalnimadii wuu ka soo gudbay, caybuuna usoo tilaabay wey. Kaana lama daynahayo wey. Qof kastoo muslima arkana inuu dilo waajib ku noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi Sheekh Islaam Taymiya: wa qabla dalika, intaana masalada caddaynin, laabudda waxaa laga maarmaan, wa qabla dalika qabla bayaan asab almadkuur walfarqu baynahu wa bayna kufri mujarad ka hor, laabudda waxaa laga maarmaan oo loo maaran la'yahay min taqdiimi in la hormariyo muqadamatan, muqadama in la hormariyo. Laabudda min taqdiimi muqadamatin, muqadama waa in la hormariyo. Wadalika hawshaasuna waxaa weeye an naquula inaan dhahno sabullaahi, alla oo la caayo, aw sabu rasuuli, rasuulkiisa oo la caayo, kufrun waa gaalnimo, daahiran sida muuqata oo afka ka soo baxday, daahiran sida noo muuqata oo qofka carabka kaga dhawaaqay waa kufri weeye, wa baatinan hoosna oo u dhacaysaa wey. Kufrigan annaga afka nooga muuqda waxaan leenahay alkufru haahunaa wa haahuna, labadaba, liannu carabkaagan kama ay soo boodeen haddaan calooshaada balaaya ku jirin, wax awalka kaaga jira afku kaa xaday. Marka daahiran wa baatinan kufrun weeye, daahiran wa baatinan weeye. Sawaa'an waxaa siman oo jin ah ictiqada inuu ictiqaado aamino asaabu midka nebiga caayaya annahu sabigu muxaramun inuu xaaraam yahay, aw kaana mustaxilan, ama anahu sawaan waxaa siman ictiqada inuu ictiqaadiyo aamino asaabu midka wax caayaya annahu muxaramun sabigu inuu cay yahay, aw kaana mustaxilan inuu bannaystay, waa siman yahay wey, aw kaana inuu ahaado daahilan ay naasiyan mid hilmaansan can ictiqaadin, ictiqaadka mid hilmaansan wey, inuu ictiqaad waxaanu caydu inay xaaraantay aaminsan yahay.
Iyo inay xalaal tahay iyo inuusan qalbiga ku qabaninba oo hilmaansan yahay, ma xalaal baa mise waa xaaraan, daahila ay naasiya uuba hilmaansan yahay. Ayib, intaba waa kala qaadis male. Hada madhab lfuqahaa wey, fuqahada islaamka madhabkooda waa kaas wey, culummada islaamka madaahib alarbaca wagayrihim waa kaas wey. Wasaa'ir ahli sunnati iyo inta soo hartay, wasaa'ir ee baqiya weeye, ahli sunnati dadka sunnada u nisba sheegta, kuwaasoo alqaa'iliina odhanahayay biana aliimaana, dee saa'ir ahli sunna waljamaca lagu sheegayana waxaa weeye almuxadisuun baa ka mida, almufasiruun baa ka mida, alusuuliyuun baa ka mida, mutakalimiinta iyo ragga caqaa'idka ka hadlaa ka mida, culamahaas o dhan baa ka mida wey. Saa'irka lagu sheego kuwaas wey. Alqaa'iliin ahlu sunnahaas alqaa'iliina odhanahayay biana aliimaana, iimaanka alla la rumeeyo, qowlun wa camalun odhanahayay. Iimaanku waa qowl lagu hadlo oo lisaanka looga hadlo, waa camal jawaarixda laga sameeyo. Culimmada saa odhanahaya waxay ku leeyihiin qofka nebiga caaya oo ilaahay caaya gaalnimadiisu daahiran wa baatinan, kala qaadis ma jirto. Ictiqaad inuu banaysan inuusan banaysan kala qaadid ma jirto. Inuu ictiqaad ka yiri inuusan ka dhigin waxba la kala qaadi maayo. Qofku hadday asabu afkiisa ka soo baxo, sabu llahi caza wajal wa sabu rasuulihi kaafiran billahi alcadiim weeye, daahiran wa baatinan. Hada huwa madhab ahlusunna waljamaca oo odhanayay biana aliimaana qowlun wa camal. Haddii lagu yidhi iimaanku waa qowl waa camal, maxaa loo leeyahy iimaanku qowl waa camal lagu leeyahay halkaa? Waa inaad fahanto waalkufru qowlun wa camalun. Meesha lagu simbirixdo balaaya ka dhacdo, salafiya ay ku jabtay halkan wey meesha lagu marka xagga la loo dhigo aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun yaziidu wa yanqus, saan u lehno salafiya una u duub weynahay yaa la dhihi wakadalika alkufru qowlun wa camalun wa ictiqaadun baan leenahay yaziidu wa yanqus. Marka loo dhigo yaylay diidnay. Hor maxaa u diidaysaa? Ma kutubka musxafka inta la soo qaada in la tuuro yaa saxa? Waa ficil waana kufri wey, waa ficil waana kufri. Marka meelaha lagu jabay ayay ka mid tahay wey. Ayib, marka kufrigii qowlna waa noqonaya oo dee sabigii waa qowl wey. Sabiga nebiga la caayay, ilaahay la caayay, la aflagaadeeyey, waa ficil wey, waa qowl wey. Hadduu marka qowl yahay waa qowl kufriga wey. Tawxiidka haddaad ku dhawaaqdo iyo takbiirta iyo qur'aanka aad akrido waa qowl waana iimaan iyo islaam iyo tawxiid wey. Taas marka waxay isu daba socdaan wey. Waqad qaala waa yiri wey. Marka qolada dhahaysa murji'ada iyo jahmiyadeeda waxay dhahayaan, karaamiyada inta ku ta'asubtay waxay dhahayaan aliimaanu tasdiiqun bay odhanayaan, way ka saarahayaan camalkay ka saarahayaan, camalkay ka saarahayaan. Kuwaasa marka la radinaya. Waqad qaala waa yiri wey Isxaaq ibnu Rahwi wuxuu yidhi, wa huwa axadu ala'immati weeye, a'immada islaamka lagu dayo mid ka mida weeye. Yucdalu waxaa la barbar dhigaa weeye, xalay baan kuu soo sheegay. Yucdalu waxaa la barbar dhigaa oo lagala mid dhigaa bishaaficiyi wa Axmed baa lagala mid dhigaa. Isxaaq ibnu Rahwi haddaad maqasho hamoodii wadaad xerow hamoodi weeye oo meel xer ku haysta ma aha wey, waa imaam min ala'ima milu Shaafici wa Axmed wa Abu Xaniifa wa Maalik wey. Inay saa u fahanto imaam min ala'ima weyn weeyo khatar wey. Wuxuu yidhi Isxaaq ibn Rawi, wuxuu yidhi Alxandali, wuxuu yidhi qad ajmaca almuslimuun, qad xaqiiqeeya ajmaca way ku kulmeen wey. Qad xarafka dee in la macneeyo, macna laga dhaliyo, ile xarafka muxuu ahaa kalimatu dalad macna hee hayraa soo maahayn. Haddii marka la yahay hala macneeyo, hadde waxaad ka baxaysaa qaacidada Ajrumi, alaysa kadalik? Laakin yutasaahal, waa inay saa u fahanto. Qad ajmaca xaqiiqatan way ku kulmeen waa marka dhihi wey. Markaad rabto inaad isku qabato macna kaa tusto, seed ku laqmaynaysaa? Qad ajmaca xaqiiqatan way ku ijmaaceen. Hadda gooni uma macnayna, u fiirso. Laakiin haddaan gooni macnayna maxaan odhanayaa? Qad xaqiiqatan keligeedan macnay. Ma khata baa marka soo sawa Ajruumi marka loo qiilbaaro khata, laakiin xoogaa haddii la iswaxeeyo in la adkaysto waa la iska socon karaa, iska talaqsan kara. Qad xaqiiqeey ajmaca ama qad xaqiiqatan ajmaca way ku ijmaaceen almuslimuuna dadka muslimiinta ana man saba Allaha qofkii alla caaya, aw saba rasuulahu rasuulkiisa caaya, aw dafaca dafciye oo celiye oo naqo oo yac yidhaahdo diida, dafaca dafciye oo diida shay-an buu diiday weeye. Wax alla wuxuu rabaa, xadiis ha ahaado, aayad qur'aan ha ahaado, sunno ha ahaado, ijmaac ha ahaado, qiyaas, adiluu diiday. Wax ilaahay ka hadlay, rasuulkiisu ka hadlay ayuu diiday. Ayb, aw dafaca wuxuu dafciye oo yacyir shay-an wax un oo mima anzala Allahu ilahay wax soo dejiyey ayuu diiday. Aw amahana qatala wuxuu dila nebiyan nebigu dila asagoon hadlin oo ilaahay waa ku gaaday, rasuul waa ku gaaday midna oran, intuu qori soo qaatay yuu nebi ku kala jeexay. Ma muslim mise gaal? Murji'adu waxay ku leeyihiin waa muslim. Madhabkooda marka loo tago waa muslim. Maxaa dhacay? Laanna waxa weye inuu dilaa sida waalidku u dilo oo kale Inuu dilaa laga yaabo qof ixtiraam iyo karaamo kugula sida hooyada aabbaha oo kale oo disho oo kale inuu noqdaa laga yaabo. Waana ka soo hadalnay inay kala duwan tahay inaad waalidka aad ku xadgudubto oodan ku gaaloobayn. Haddaad hooyada iyo aabbaha ku xadgudubto ood caydo inaadan gaaloobayn ay kabiiro tahay, iyo Nebi Maxamed haddaad caydo inay gaalnimo tahay, farqiga udhexeeya soo kamana soo hadlay, gadaal u noqo kama sabaqa ayib, farqiga udhexeeya liannu Nebi Maxamed inaad caydo wax ka sheegto waxaad ku xadgudubtay qofku iimaankaagu ku asaxayay inaad tacdiimiso oo qadariso oo jeclaato oo weynayso. Laakiin waalidkaa markaad ku xadgudubto waxaad ku xadgudubtay qof ay ahayd inaad ixtiraamto oo weynayso, laakiin iimaankaagu kuma asaxaynin. Farqigaasa udhexeeya aan soo marray. Aw qatala nebiyan buu dila, annahu asagu kaafirun weeye, waa gaal midkaa asaga, waa in kaana haba ahaado muqiran mid qirahaya oo ogol bikulli maa anzala allaahu, wax kastoo Alla soo dejiyaba ha ogolaadee, mar hadduu Ilaahay caayay oo rasuulkiisa caayay oo shay diinta ka mida uu diiday oo nebi dilay, qofkaa asaga kaafir weeye daahiran wa baatinan, wax kaloo dhanba ha ogolaado, diinta inteeda kaleba ha ogolaado, wax walba ogola ha yidhahdo, laakiin shay buu dafciye diinta ka mida, aayad qur'aan buu diiday, xadiis buu diiday saxiixa ousan lahayn, xadiiskan waa daciif, ciladaasaa ku jirta, waan ka doodahaya uusan lahayn. Wabidaalika sidaas ayada ah oo ah inuu gaal yahay ayaa qaala waxaa yidhi Suxnuun baa yidhi wey, Suxnuun iyo Saxnuun labadaba, Maxamed ibn Saxnuun ibn Cabdisalaam, isagii aabihiis waa soo waataan soo sheegnay, laba imaam oo niqaashi jiray min aimati maalikiyadii. Wa qaala wuxuuna yidhi ardadii Maalik waa suuqa wax ka qaatay. Wa qaala wuxuuna yidhi Maxamed ibn Saxnuun wuxuu yidhi: waman shakka, qofkii ka shakiya oo ka istaaga fii kufrihi ee kufri saabi wa shaatim, qofka shaatimka oo saabiga ah qofkii kufrigiisa ka istaaga oo yidhi anigu ma garanayo inuu gaal yahay ka istaaga, kafara, diintu ka baxaya oo gaaloobaya. Liannu la soco middaa maxay tahay? Inuu qofka saabiga gaal yahay dood lagama qabo. Horta waa inaad saa u fahamto, inuu qofka saabiga gaal yahay dood lagama qabo, laakiin muxuu ku gaaloobay dood ka taagan tahay? Ma hadalkan uu ku gaaloobay baa kufri sariixa ah daahiran wa baatinan oo sida ahlu sunnuhu qabaan oo hada wa saxiixa, mise sabigaanu gaalnimo ma ahane wuxuu ku tusahaya oo ishaaro u bixinaya, signal u bixinaya iyo seenyaale beenin baa ku jirto, qalbigiisaa gaalnimo ku jirta oo sida murji'adu qabeen hadda la soco, labada un baa la isku hayaa. Laakiin inuu gaal yahay doodu kama taagna. War ninku ma gaal baa mise maa, doodu kama taagna. Ninku waa gaal, laakiin muxuu ku gaaloobay? Haada sabi aldaahir buu ku gaaloobay. Ahlu Sunna waljamaca saasay ku leeyihin, min asaxaaba wa gayrihim. Sheekh Samtiin oo kuu sheegay. Murji'a iyo Jahmiya maxay ku leeyihiin? Sabigaanu cayb kufri maaha, laakiin wuxuu ku tusayaa qalbigiisa inuan iimaan ku jirin oo takdiib ku jiro, laakiin sabigu daata ahaantiisa gaalnimo maaha. Marka maxay isugu biyo dhuratay, isugu biyo shubatay, waxay isugu biyo shubatay waa gaal. Marka gaalnimadiisa doodu kama jirto. Kabacdi markii la yidhahdo waa gaal, yaa waxaa loo imaanaya ma laga toobad aqbalaya? Hadduu toobad keeno ma la aqbalaya? Haddii la dilo maxad baa loo dilaya mise riddo? Waxaasoo markaas imaanayaan, howlahaasoo dhan markaas imaanayaan. Ayib, marka qofka ka sheegay gaalnimadiisa waa gaaloobayaayo. Wa nasa waa caddeeyey calaa daalika oo ah inuu gaal yahay, waxaa caddeeyey hayru waaxidin, mid wax ka badan oo min ala'immati, a'immada muslimiinta ka mida, Axmedun wa Shaaficiyun baa caddeeyey wey, wagayruhu hayru Shaafici baa caddeeyey. Wagayruhu meesha hadda hayruhu ku qoran tahay damiirka dee Axmed Shaafici baan isaga celinaynaa, laakiin sida saxda waxay ahayd wagayruhuma in la yidhahdo, saasuu sida saxda ah Hajru Musa sheegaya, laakiin wadaadku waa hayruhu hadda yiri. Marka Shaafici ayuu damiirkii hadda u celiyey weeye, waxoogaa waana laga fiican yahay. Ayib, qaala wuxuu yidhi, qaaladan yaa wata? Qaaladan Shaafici weyn loo celiyey, ila Saxnuun warkiisu waa dhammaaday, Saxnuun warkiisu waa dhammaaday. Markaad u noqoto asalkana hadalka Shaafici baa iskale, laakiin hadda marka hadalka laga hadlayo Suxnuun laga soo hadlayay, Suxnuun qaalada in loo celiya noqonaysaa wey. Marka xoogaa wadaadka taqsiir baa ku jira meesha. Waxaa la inuu yidhaahdo, markuu yidhahdo wagayruhuma ama wagayruhu yidhaahdo, wa qaala Shaafici inuu yidhaahdo, Shaafici inuu cadday saas ahayd. Qaala wuxuu yidhi Shaafici, wuxuu yidhi: kullu man hazala, qof kastoo ku jeesjeesa oo ku ciyaara bishayin min aayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesa, fa huwa kaafirun, waa gaal. Aayatullahi dale maxaa loo qaybiya? Aayatullahi sharciya, aayatullahi kowniya. Aayatullahi alkowniya, aayatullahi sharciya, miduu ku jeesjeesaba gaal way, kaafir billahi alcadiim. Ayib, Shaaficina saas yiri. Wakadalika sidaasoo kale ayaa waxay dhaheen qaala asxaab. Marka u fiirso, Shaafici muxuu ku yidhi? Wuxuu kullu man hasala, qof kastoo ku jeesjeesa. Jeesjeesku marka waa carabkaad ka dhigta, afkaad ka tiri wey. Aayaad kale baa ku jeesjeesay, saxaabadaad ku jeesjeesay, culummadaad ku jeestay, musxafkii qur-aan ku jeestay. Saa hadday jeesjeeska afkaaga ciyaartaada uu ka soo baxo, waa qowl weeye, waadna ku gaaloobaysaa wey. Lagu oran maayo qalbiga ha loo dhaco iyo baatinka ha la fiiriyo. Shaafici ma qabo markaasaa, ma qabo. Ila Shaafici wuxuu ku socdaa, Imaam Shaafici madhab saxaaba oo taabiciin buu ku socdaa. Murji'a iyo waxaan maxaa leeyahay hadda Shaaficiyada sheegta Oo ama Ashaacira ama keyrkooda oo Maalikiye leh oo howlaha ayaga shuqul kuma leh, shuqul kuma leh Imaam Shaafici, shuqul kuma leh hawsha ayada Shaaficiyada sheegta oo murji'ada, lianna waxay ku leeyihiin muctaqadan shaaficiya, waxaan leeyahay fiqiyan shaaficiyan fiqhan wa ariiq bay ku leeyihiin. Shaafici waa fiqi weeye, muntasib ila Shaafici, muctaqidan ashcariy wa ariiqatan ila qaadiriy wa suluukan ila kada kada. Intaa oo waxeeye baa laga sheegay hooyo diima badanida, intaasoo hawlood bay isku dhex wadaan. Laakiin sida saxiixa maxay tahay? In la yidhaahda shaaficiyan haddaad tiraahdo, yakfiika fi lfiqi inaad Shaafici uga dayato, yakfiika an taqtadiya Shaafici fi lcaqaa'id inaad uga dayato, yakfi. Maxaa ku wada dhiba? Fiqigana uga dayo, caqiidana uga dayo, liannu labadu waa saxiix, dhibna kama jiro. Laakiin maxaad Shaafici uga cararaysaa caqiidada oo uga cararaysaa Ashcari uga cararaysaa? Maxaad uga cararaysaa? Nafahansiin waxaad uga cararaysaa nooma garanayo sheekh, bilaaya kuma jirto. Ka socon. Wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo qaala waxay dhaheen, sidaasoo kale dhaheen weye. Wakadalika sidaasoo kale oo ah qofkii ku jeesjeesa diinta inuu gaaloobaya aayaatullahi, aayatullahina waa soo sheegay, aayatullahi kowniya, Qur'aanka, qul abillaahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahzi'uun, halkaasoo loo qiilbaara. Imaamu Shaaficina markii masaladaa la weydiiyey aayaddaasu daliilsada, asalka saasa ku qoran, aayaddaasu daliilsada. Ayib, wakadalika marka sidaasoo kaley dhaheen oo ah inuu gaaloobayo qofku ku jeesjeesa aayaatullaahi, ku jeesjeesa ama nebiga caaya. Qaala asxaabuna wagayruhum baa yiri, asxaabu alxanaabila, Imaamu Axmed asxaabtiisa xanaabilada iyo wagayruhumba saasay dhaheen weeye. Maxayna warkoodii waa kana: man saba Allaha aw rasuulahu kafara, waa gaaloobahaya, in kaana hadduu yahay maasixan mid kaftamahaya, aw jaadan ama dhab iyo kas ay ka tahay, waa gaaloobahayaa. Man saba Allaha aw rasuulahu kafara, waa gaaloobahaya, in kaana maasixan hadduuba iska kaftamahayay oo ahaa inamaa kunaa naquudu waa nalcab, waddadaan ku marayna, wakhtigaan isku dhaafinayna, waa iska ciyaarayna, ciyaarta laftigeed ku gaalowda. Maasixan saas wey, isagoo masxi iyo kaftan ku jiro, aw jaadan kas iyo maag iyo dhab bay ka tahay, labadaba ku gaaloobaya. Wa haada huwa sawaab, sawaabkuna waa saas wey, inaan la dhihin kaftanka laguma gaalooba, waxaa la fiirinaya kada kada, qalbigaa la fiirinaya, waxaa loo fiirinaya shuruud iyo mawaanic baa loo fiirinaya. Nimanka shuruud iyo mawaanicda ku wareeray, culamaa shuruud walmawaanic, wax walba waxaa la yihi waxay ku leeyihin shuruud iyo mawaanic. Haulaai yusamaa culamaa shuruud walmawaanic. Wax walba shuruud iyo mawaanic, shuruud iyo mawaanic, shuruud iyo mawaanic bay ku leeyihiin. Nebigaa la caaya, waxaa loo fiirinayaa shuruud iyo mawaanic. Musxafkaa lagu kaajsaa, walciyaadu billah, waxaa loo fiirinayaa ashuruud walmawaanic. Gaalaa la soo raacay, waxaa loo fiirinayaa ashuruud walmawaanic. Shuruud mawaanic maxay? Wax walba shuruud mawaanic, shuruud mawaanic, shuruud mawaanic ku socotaa. Wax lala yaabo, diintii baa laga tegay oo kitaabka Ilahay baa la diiday in la isku xukumo. Waxaa loo fiirinaya shuruud iyo mawaanic oo masalada ugu daran. Kitaabka Ilaahay baa laga jiitay, maxkamadii baa loo diiday, wadaadadii baa la yidhi guryihiina fadhiya, meeshan waxba kama tiino, nin shaariba weyn iyo oo tay qaba meeshan baa ka shaqaysanaye, idinku meelihiinaas fadhiya. Waxay ku leeyihiin waxaa loo fiirinayaa laabudda min tawafur shuruud wa intifaa ilmawaanic. Maxay tahay shuruud mawaanic? Yaa shuruudii mawaanic fiirinaya? Anagii guryahan fadhinaya, guryahan lagu celiyey. War maxkamadahan anagu qabsano, maxkamadaha in anagu qabsano. Haddaan anagu maxkamadaha ka hinraagin, oona anagu maxkamadaha ku digrin, oona anagu maxkamadaha rabisalle ka qaadin, ballanka Ilahayna waxba soconaynin. Maxkamadaha annagaa iskale iyo qadaha iyo hawsha, kana daa, kana maxaa la dil, kana sid, kana saar, waa inaan anagu ka dhahno oo ka shaqay kitaabka Ilahay, sunnada Nabi Maxamed ka shaqaysa. Haddii kale shuruud baa loo firay, mawaanic, waxba ka socon maysa meesha iyada. وقال القاضي wuxuu yiri qaadi Abu Yacla wuxuu yiri kitaabkiisa Muctamad fi usuul الdiin, kitaabkii qayb baa la hayaa, wax yar baa la hayaa, inta kale waa luntay wey. Wuxuu yiri man saba Allaha, waana Xambali dee la socda qaadi Abu Yacla Alfara aan soo maray, man saba Allaha aw rasuulahu fainahu yakfuru, waa gaaloobahayaa, sawaan waxaa siman istaxallahu sabigii inuu bannaysto aw lam yastaxillahu yuusan bannaysan. Mar hadduu Ilaahay caayo rasuulkiisa waa gaaloobaya, sabiga ha bannaysto ama yuusan bannaysan, hawlna noo taalo mahaw. Fain qaala hadduu yidhaahdo lam astaxilla daalika, cayda iyo sabiga ma bannaysana hadduu yidhahdo markii la qabto, lam yuqbal laga aqbali mahayo, minhu asaga laga aqbali mahayo, fii daahiri lxukmi, xukunka sida daahirkaa iyo maxkamadda iyo qadaha iyo seefta la dul saarahayo laga aqbali mahayo. Daahir alxukmi waxaa weeye xukunku waa sida muuqata wey, alxukmu daahir oo ah inuu caayo Ilaahay, rasuulkiisa caayay, uu yahay qof aan waalayn, qof baaliqa yahay, qaangaar yahay, caaqil yahay, waxaa weeye aan la dirqinayso, mukra ahayn, waxaa weeye waa gaal. Sidaa daraaddeed culamada qaar waxay ku leeyihin, Maalik iyo baan malaynaya keyrkii, culamada waxay leeyihiin Maalikiyada oo culamada Maalikiyada waxay leeyihiin Waa huba inay culamada Maalikiyin waxay leeyihiin qofka maxbuuska ah oo muslimka oo gaala ay xirato, markuu gaalada la joogo hadduu nebiga caayo, gaal buu noqon, waa murtad, murtad wey. Lannu nebiga inuu caayo maxaa ugu jira? Maxaa macnaha ku jira? Hadduu nebiga caayo isagoo maxbuusa Guantanamo Bay jooga, kaafir billahi alcadiim. Hadda waa gaala gacanta ku haysa, waa maxbuus ogo. Waxaa laga yaaba inuu isleeyahay inay gaaladu ku dhahaan waa waxeeye oo ama ku sii daayaan. Kaafir billahi alcadiim. Markuu xabsiga ka soo baxna madaxa lagu dhufanaya. Guantanamo Bay marka ka soo noqoto, waxa noo soo noqoto waa kaa takhalusaynaya. Haddaad BBC da soo fadhiisato nebiga caayahayo, hawl ku taallo, hawl ku taallo. Marka fain qaala hadduu lam astaxilla dalika hadduu yiraahdo, lanna waxay leeyihin culamada islaamku wax dan ah iyo wax qasdiya iyo wax macnaha ugu jirta Nebi Maxamed inuu tacaniyo ma jirto, ma jirto. Waa inaad kala fahamto. Tusaale ahaan, aniga adugu haddaan isku dhacno ood i caydo, dan baad ka leedahay. Maxay tahay dantu? Nin xanaaqay baad tahay, aniga laftaydu inaan wax kuuri baa laga yaabaa, dan iyo maslaxa inaad ka leedahay, ciid iska go aad leedahay laga yaabaa. Laakiin Nebi Maxamed inaad caydo, maslaxada iyo danta iyo miraha iyo faa'iidada kugu jirto kuu geynaysa maxay tahay? Nebi Maxamed kuma hortaagna, kulama hadlin, waxba kuma dhihin, waa rasuul mukrama muxtarama, waxa wey la jecel yahay. Xaggee u soo marta horta? Marka lagu leeyahy Nebi Maxamed ninkii caay laga toobadna weydiin maayo oo laga aqbali maayo, waa inaad fahamta sheekh. War Nebi Maxamed inaad u tilowdo xaggee u soo marta? Adiga Nebi Maxamed waxaa inii dhexeeya bayna asamaai waalardi wey. Laakiin dadkan bini aadamka kula jooga carab iyo ilkaa isu dhow, waa isqoomaan, waad isqoonsan kartaan, waad iscaayi kartaan, kabiir min alkabaa'ir bay noqon kartaa, hawl noocaas wey. Laakiin adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel aad isu soo martaan iyo meel aad ugu soo dhowaato iyo caydiisa dan kugu jirta midna ma jirto. Wax dan midna ma jira. Hawsha iyada hawl khatar noqon. Muxuu marka hadduu marka laga aqbali maayo, lam yuqbal minhu fi daahiri alxukm, xukunka daahirka oo muuqda laga aqbali maayo. Riwaayatan waaxidatan, hal riwaayo oo Imaam Axmed laga warinaayo weeye, layskuma khilaafin wey. Wa kaana wuxuuna ahaanahayaa saabigaasu murtadan buu ahaanahaya, mid murtad lagu xukumay buu ahaanaya. Wa inamaa yuxkamu, waxaa la xukumahaya, wa inamaa in kalmaan yuxkam waa la xukumaya, bikufri waa la xukumahaya daahiran, sida muuqata iyo qadaha waa la xukumahaya. Amaa fi lbaatini, sida qarsoon, fain kaana saadiqan, hadduu run sheegahayo oo uu toobad keeno oo yidhahdo wax iga dhacay khalad buu ahaa, carabkaa iga boobay, Ilaahay ii dembi dhaaf, war waan soo noqda uu leeyahay. Fain kaana saadiqan, toobadkeenkiisa soo noqoshadiisa hadduu run ku sheegahayo oo wuxuu ka qoomameeyey, fainahu muslimun, fahuwa dhe cafwan, fahuwa muslimun, muslim buu noqonahayaa weeye. Kamaa qulnaa, sidaan nidhi, fi sindiiqi, sindiiqi sidaan nidhi, kama qulnaa fi sindiiq. Hadda bacli wuxuu gooyey in yar oo tatima hadalka lagu fahmi lahaa oo yar hadda oo laba kelima inta hadda fahuwa muslimun kamaa qulnaa, maxay, laa tuqbalu tawbatu sindiiqi fi daahir alxukm, intaasu gooyey. Marka inta in gooyana maayo, intaa wax dhan baa ku caddaanaya. Marka kamaa qulnaa fi sindiiq, maxaa sindiiqa waxaan nidhi iimaankiisa islaamnimada uu sheeganaya isagii rabbigiisay u taallaa, anagu dhex geli mayno. Waxaan uu leeyahay muslim baana, sindiiqnimadii munaafiqnimada waa ka toobad keenay, wallaahi waa iga dhab, wixii hore been bay ahayd, waagii hore waa qaldamay, hadda laakiin xaladhali baana uu leeyahay, asagii rabbigiisay u taallaa. Laakiin annagu sida daahirkaa laa naqbal. Marka kan muxuu noqonayaa? Fa huwa muslimun weeye, muslimnimadiisa oo muslimo baatin ay noqonaysaa hadduu asagu dar Ilaahay run ay ka tahay. Kamaa qulnaa, sida aan nidhi, fi sindiiqi, munaafiq iyo uurku gaali iyo caloolku gaalihi sidaan nidhi weeye, oo maxay ahayd? Ana sindiiqa laa tuqbalu towbatuhu wey, laa tuqbalu towbatuhu fi daahiri xukmi, xukunka daahirka. Marka sida daahirka xukunkiisa la aqbali maayo, laakiin hadduu run sheegayo asagii rabbigiisay u taallaa, annagu waa dilaynaa, rabbiga hala kulmo, aakhara ha ku anfaco. Runta aad hadda annaga noo sheegayso rabbigaa la hortag, adiga rabbigaabaa isla og, aakhara markaad tagto ku badbaad, laakiin annagu waa ku dilaynaa. Imaa kufran baan kuu dilaynaa oo sida daahirka ah, imaa waxaan kuu dilaynaa xaddan baan kuu dilaynaa oo hadda islaamkan xataa aad sheeganaysa haddaan kuu tixgelina xataa marna ku dayn mayno, xaddan baan kuu dilaynaa, xad baan kaa hoosanayna. Wadakara waa sheegay alqaadi, waa sheegay weeye Abu Yacla, can ilfuqahaa wuxuu ka sheegay cibaaradan horaan usoo marnay, la socda, horaan usoo marnay, waa lasoo radiyey, horaan usoo marnay, waa lasoo radiyey, muqadamada ayaan kusoo marnay wey, waqti dheer bay naga qaadatay si wax loogu fahmo. Wadakara alqaadi wuxuu sheegay can ilfuqaha, wuxuu ka sheegay ana saaba nabiy sal alla alay slam, Nabi Maxamed qofkii caaya, in istaxallahu, sabiga hadduu banaysto, kafara, waa gaaloobaya. Fuqahu warkaa ka soo raray wey. Wain lam yastaxillahu, sabiga hadduusan banaysan, fasaqa, faasiq buu noqonahayaa wey, oo daacadu ka baxayaa wey. Fasaqana la soco, fasaqadu marka hadda ayadiyo kufriga la isdaba dhigay waa laga yaabaa in la kala geeyo oo la yidhaahdo kabiira min alkabaa'ir way fisqigu, Kufrigana kii weynaabaa la dhahayaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa fisqi iyo kufri inta la sheego inuu yahay fisqigu uu weyn yahayba. Fafasaqa can amri rabbihi wey. Fafasaqa can amri rabbihi maxay? Daacadii buu ka baxay. Daacaduu ka baxay maxay? Waa gaalooyinta sheekh. Laakiin haddaad tiraa fafasaqa can amri rabbihi, daacadii rabbigiisu ka baxay, waxaa lagu weydiiyey sheekhow tafsiirkaanu fafasaqa can amri rabbihi ma daacadii buu ka baxay oo wuxuu uga baxay min alkabiir uu kaga baxay macsiyo mise waa gaaloobay? Marka tafsiirka asaga far baa ku guda, waa inaad tiraahdo daacadii Ilaahay buu ka baxay wuxuuna u baxay ila alkufri washirki, waa inaad tiraahdo, waxna caddayso oo la moodi inay kabiira tahay saqiir ama inay kabiira tahay kufri gaarsanayn. Marka fasaqa faasiq buu noqonaya oo ma gaaloobin wey. Walam yakfur mana wuu ku caddeeyey, walam yakfur mana gaaloobayo kasaabi saxaabati, saxaabada sida midka caayo kale. Qofkii saxaabada caaya faasiq weeye, kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay. Haddii uu saxaabada dhan guud ahaan kor ka qabto oo diin ka dhigto ku noqnoqdana waa la dilaya, tacsiiran baa loo dilaya ama kufran baa loo dilay, labadaba waa la yidhi. Sidaas daraaddeed Imaam Maalik wuxuu qabaa meesha beledka saxaabada lagu caayo oo saxaabada lagu tacninaayo tajibu alhijratu minhu, waa inaad ka haajirto. Meel saxaaba Nebi Maxamed iyo awliyo iyo ansaar iyo muhaajiriin iyo zawjaati nebiy iyo khulafaa raashidiin lagu caayo lagu hikaadinayo iyo xusayniyaad durbaan laga garaacaya haddaad joogto beledkaa isaga isaga gurka haajir, waxaad aadaa meel saxaabada radia allahu canhum laleeyahay u cararo. Tajibu hijra. Wa xukiya waa la xikaayooday oo laga soo naqliyey weeye can bacdi ahli Ciraaq baa culamaha waxaa laga soo naqliyey fii man saba rasuula, rasuulka ciddii cayda yujladu waa la jeldinayaa bay dheheen. Culamo reer Ciraaqa waxaa laga soo naqliyey inay dhaheen fii man saba ee fii man duul iyo axad saba rasuula, rasuulka cayo aflagaadeeyey, yujladu waa la jeldinahayaa. Hawshaasaa laga soo naqliyo. Maalik baa loo sheegay, Haaruun Rashiid baa weydiiyey. Maalik wuxuu ku yidhi niman baa waxay ugu dhaheen wadaadaa ninkii nebiga caay, qofkii nebiga caay waa la jeldinayaa. Maalik markaasuu fariistay oo istaagay oo indhuhu guduteen oo waxaa la yidhaahdaa candhuufta ku istaagtay. Maxay tahay? Maa karaama alumma buu yidhi bacda shatmi nebiyiha. War ummad nabigeeda lacaaya karaamada iyo diinta u taalla maxay tahay? Waxaad ku hadlaysa maxay? Amiir almu'miniin ma jirto, yuqtal. Jaldin xaggee joogtaa? Jaldin ninkii annaga aan dhexdanada aan iscayno haadaa yujlad, amaa nebiga naga ninkii ka agbaxaa yuqtal. Sheekh xaggee joogaa? Jaldi xaggee jooga? Jaldi xaggee jaldi warkii lagu kala tago. Maalik aad buu xanaaqay. Hadalku hadda waa gaaban yahay. Fa ankara dalika Maalikun, Maalik waa ankaray, aad buu u qoonsaday waana dhibtay. Culummadii ka warran, wadaadadii kitaab gaablowyadii, radda waana radiyey, wejhu kaga dhuftay futyaahu fudyadii ahlulciraaq oo ay dhaheen ninkii nebiga caaya waa la jeldinayaa, wejigu kaga dhuftay. Radda alfudya. Hunaa darsi baad caawa ka qaadanaysaa. Muxuu yahay darsigu? Laa tuqbal kulu lfatwa, laa tuqbal kulu lfatwa. Sheekh waa inaad fahanto, inamaa tuqbal alfatwa mabniya bilkitaabi wasunna walijmaac walqiyaas wacilal sharciya walqawaacid kufarida la aqbalaya. Laakiin istinaas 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 ma jiro. Maxaa istinaas? Wax istinaas ilaa ma jiro. Gaalada waxaan leenahay waddamada islaamka haysta 4 bilood, 4 sano istinaasan, fasiixu fi lardi 4 ashhurin waheshi waan dhahayna. Hadi alfatwa laa tuqbal. Wadaad ku hadleen wejigaa looga dhufanaya, wejigaa loo istinaas wax la yidhaha ma jirto. Diintu waa soo degtay, waana cad warku cad yahay. Marka Maalik muxuu yidhi? Wejigu kaga dhuftay. Xalay waataan sheegay Kalwadaan magaaladii Ingiriisku markuu qabsaday oo Ciraaq uu rabay inuu qabsaday, markay reer Ciraaq intay go'doomiyeen oo duulaan lagu qaaday oo lala jihaaday oo xisaar lagu sameeyey oo ciidamadii ay waxay bilaabeen inay fakar laba cilla ku dhacday yidhahda. Cillada koowaad ku dhacday ciidamada Ingiriisku watay oo muslimiinta sheeganayay, horta markay gaajo u go'een oo dhinacyada laga go'doomiyey oo qofkii biyo u wado raashin u wadana madaxa lagu dhuftay, ayay waxay sameeyeen dee sakaraad bay noqdeen. Gaajo, qoryihii bay qaadi waayeen, hubkii bay qaadi waayeen, dhufayskii bay geli waayeen, waa dagaalami waayeen, waa daateen. Dameerihii iyo eeyadii iyo bisadihii inay cunaan hadda waxay dhaheen muslimiin baa nama samayn karno. Markay daciifeen hawshaa ku dhacday, waxay sameeyeen inay dhuuntaan oo muslimiinta isu dhiibaan oo 500-500 iyo 1000 u dhaqaaqaan bay bilaabeen. Markii ay hawshaa bilaawdeen oo inay habeen walba dhowr boqol ay dhaqaaqdo ay bilaabeen, muslimiintiina sirta ay u geeyaan oo yiraan war meesha gaajaa lagu baktiyey, hubka waa la qaadan la'yahay, halkaa daciif bale uga daata, oo muslimiintana ay sirtii siiyeen, ayuu jeneraalka Ingiriis. Maxaa lagu badbaadi karaa? Waxaa lagu badbaadi karaa fadwo uu wadaad leeyahay.
Oo maxay tahay fadwadii? In loo diro New Delhi, loo diro, la yidhaahdo muslimiintii hubkii ciidankii gaaji u baabee, qoryihii hubkii waa qaadi la'yihiin, gaaji sakaralina waa daadanaya, indhaha madoobaanaya, fakashana waa bilaabeen, muslimiintii waa nagu biyo keeneen, maxaan samaynaa? Noo fadwooda in eeyaha iyo doofaarada iyo dameerada iyo bisadaha la cuni karo, noo fadwooda. Wadaadadii baa loo geeyey, fadway ku dhufteen, waa bannaan tahay bay dhaheen. Kabacdi waa nala ku xoogaystay wey. Dabinkii asaga ahaa iyo Ciraaq in la qabsado yaa sabab u ahaa? Idinkaan weydiinayaa, yaa sabab u ahaa? Fatwo. Baqdaad waxaa lagu qabsaday fatwo. Intaa haddaadan fahmin, oodan taariikhda fahmin, oodan fiqiga fahmin, oo waxa laga hadlayo aadan fahmin, weligaa waxa fahmin sheekho. Baqdaad waxaa lagu qabsaday fadwo ah dameeraha waa cuni kartaan, doofaarkana waa cuni kartaan, eygana waa cuni kartaan, bisatana waa cuni kartaan, hore u socday xoogaystay, ana ku biyo keena. Kabacdi ebel laf dheer baa isu dhaxalnay. Maxaan fahmay fadwada noocaas waxaa laga hadlayo. Sidaa daraaddeed bacdi salaf waxay dhaheen islaamka meelaha laga dumin doono waxaa ka mida wadaadadaa ka mida. Xagge islaamka looga soo daadanaya? Islaamka daaqadda laga soo geli doono oo layska soo tuuri doono, kow waxaa ka abay dheheen ugu waaweyn wadaadada. Ma haysaa mise ma haysid? Aad haysaa. Wadaaddo kale maxay fadwoodeen? Wadaaddo kale waxay fadwoodeen markii Ingiriisku uu yimid jamhuuriyadaha Ruushka iyo markii la qabsanayay oo Ruush iyo Ingiriis ay yimaadeen, waxay dhaheen hubkan naabaalka oo wax qarxinaya oo qofka kala goynaya iyo xabaddan laguma dagaalami karo, waa bidco, waa bidca iyo laguma dagaalami. Nabi Maxamed weyn seef iyo lasoo qaata, waran iyo toorey soo qaata, laakiin xabad in la rido dad lagu dilo xaaraan, waa bidco wey. Muslimiintu hubkay iska dhigeen, toorey waran bay la soo aadeen, takbiirtana waxaa la yidhaahdaa babankaa nala marsiiyey. Kabacdi muslimiintana waa la qabsaday. Muslimiintu maxay ku jabeen? Maxay ku jabeen muslimiintu? Fadway ku jabeen. Haddaadan fahmin fataawiga inkaarta qabta, haddaadan fahmin iyo wadaadada wata iyo diinta looma soo dejin in la isku maamulo, fataawiga noocaas haddaadan weligaa fahmin oodan iska dhowrin, diin fahmi maysid. Waxaad dhahaysaa sheekh hebel baa yidhi. War sheekh hebel oo dhan lama aqbalo, fadwo oo dhan lama aqbalo. Waa inaad weliga aad la socoto wuxuu kuu kala saaran yihiin, fadwada la aqbalaayo, fadwadaan la aqbalayn, wadaadka warkiisa la yeelaayo, kaan la yeelaynin. Waa masaa'ishu kuu kala dhowran yihiin way sheekho. Waa inaad darajadaas soo gaarto, waa inaad darajadaas soo gaarto. Ayib, malaynayaa 40 iyo dhowr sabab, 40 iyo dhowr sabab ayaan hore waa sheegay, 40 iyo dhowr sabab oo fadwada lagu radiyo yaanu jamcina wasanunshir insha Allahu tacaala, mar baanu oodag soo qaadayna. Marka fataawo oo dhan iskama aqbalo, fataawo oo dhan ha iska yeeli, wadaad warkiisana ha iska yeeli, sheekh, wadaad warkiisana ha iska yeeli. Waxaka wuxuu xikaayooday Ibnu Xazm, wuxuu xikaayooday anna bacda, marka maxay tahay? Waa ujeedaa Maalik fadwaa loo keenay wadaaday, weliba la soco Qaadi Ciyaad baa soo socda, yaani ka hortay Qaadi Ciyaad kala tuuri doonee. Qaadi Ciyaad si fiican baa soo sharxay. Waxaka wuu xikaayooday Ibnu Xazm baa isna xikaayooday, Adaahir wuxuu xikaayooday ana bacda annaasi, dadka qaybo ka mida culamo sheeganaya, lam yukafir, muusan gaalaysiinin, almustakhifa bihi, nebiga qofka liida oo xaqira, mustakhif bihi alxaqir, qofka nebiga xaqira, mustaxqir, qofka nebiga xaqira inaan la gaalaysiinin buu dad ka soo raray. Dad baa hawshaa ka soo rara, asaguna qolaa yiri culamo sheeganaysa. Qaadi Ciyaad wuxuu ku dhiga dhigayso wadakara Qaadi Ciyaad, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad Alyaxsubi iyo Alyaxsabi, Alyaxsibi, saddexdaba waa la yidhaha. Siinka maxaa la saadka waa la xarakeeya, laakiin Ciyaad ibnu Muusa, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad Almaliki wey, waa nin macruuf, waad garanaysaa kitaabkiisa Ashifa. Ayib, waana soo sheegnay asagana marnaan fooda gelin doona insha Allahu tacala. Wuxuu sheegay wadakara Alqaadi Ciyaad weeye, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad, bacda an radda, markuu naqay oo tuuray, haadihi alxikaayata, xikaayada ayada, xikaayadee waa xukiya can bacdi ahli lciraaq fii man saba rasuula yujlad. Sidoo kale waa xukiya Ibnu Xazm, waa xaka Ibnu Xazm ana bacda annaasi lam yukafir almustakfa bihi. Waxaasoo dhan wuu tuuray. Wadaad baa yiri ka istaag iyo waa xikaayo muusan dhihine, wejuu kaga dhuftay, waa kala tuuray, waa kala tuuray. Bacda an radda hadihi alxikaaya, markuu radiyey can bacdi fuqahaa laga xikaayooday alciraaq, culamo Ciraaq joogta wixii laga xikaayooday markuu radiyey, iyo walkhilaaf alladii dakarahu Ibnu Xazm, Ibnu Xazm ila khilaaf buu sheegay oo waxaa la yidhi waa xaka Ibnu Xazm ana bacd annaasi lam yukafir almustakhifa bihi, soo lama dhihin. Khilaafka noocaas Ibnu Xazm uu sheegay oo ah mustakifka inaan la gaalaysiinayn, masalada khilaafku soo geliyay soo maa, khilaafkiina waa kala tuuray, naqligii fuqaha alciraaq laga keena waa kala tuuray, labadii banaanka u tuuray, labadii banaanka u tuuray. Ayib, muxuu ku radiyey? Masheeka baralegi ku radiyey bimaa naqalahu uu ku radiyey weeye min alijmaac, ijmaacu soo raray, ijmaacu lmuslimiin ayaa qoladii kitaab gaablowgooda reer Ciraaq wejiga looga dhuftay. Xikaayada Ibn Xazm uu soo xikaayona ijmac wejiga looga dhuftay.
Ijmac haddii wejiga lagaga dhuftay, xaggeed joogtaa marka hore? Iskala tag baa la yidhi, xikaayadaada iyo warkaaga ijmaac baa lagu fariisiiyey, sabaqaka biha Cukaasha lagu yidhi, waa lagu kala baxay. Ayib, bimaa naqalahu uu ku radiyey min alijmaaci can gayri waaxidin, hal mid wax ka badan culamada ijmac uu ka soo raray wey. Inta ijmaac culamo uu ka soo raray la hubo ayuu ku radiyey. Xikaayadii ka waran iyo khilaafkii? Wa xamala, wuxuu ku xambaaray alxikaayata, warkii la soo raray, calaa ana haaulaa'i, kuwa warka laga soo raro culamaa lciraaq la leeyahay, can bacdi ahli lciraaq, can bacdi ahli lciraaq la leeyahay, wuxuu ku xambaaray calaa ana haaulaa'i, kuwaas ayaga lam yashtahiruu, kumaysan caanbixin, bilcilmi, niman cilmi lagu yaqaano maaha. Qolo meelaha fadhiya oo tafsiir iyo u aqriya Cumdatulaxkaam iyo islaamaha u aqriya ayay ahaayeen. Warka waa garatay lata duqooshin kuwa tafsiir u aqriya iyo Cumdatulaxkaam iyo Abushujaac u jacburiya ayaa warkaa laga keenay. Kuwa cilmi ku caanbaxay oo culamo cilmi ka qaatay oo la yaqaano oo cilmigooda abtirsinya leedahay oo sheekh hebel baa sheekh u ahaa, sheekh hebelna sheekh baa hebel u ahaa, diintaasu barta leeyahay may ahayn. Kuwa aan la aqoon oo kitaab gaalooye ah ayay ahaayeen. Ana haaulaa wa xamala alxikaaya, wuxuu ku xambaaray kuwa warkaa yiri. Macnaa wuxuu ka wadaa nimanka xikaayada laga keenay culummo maaha, waa culummo ismood wey, waa kitaab gaablowyaal wey, waa niman dayrabiga iyo macsharu falaga iyo saacatulkhabarka iyo awfaaqi maxaa la yidhaha khasaali kaaga qiilbaarahayo. Culummo maaha, waa culummo ismood wey. Ayib, وxamل الxikaayة calaa ana haulaai lam yashtahiruu, kumay caanbixin, bilcilmi, cilmi kumay caanbixin, juhaal bay ahaayeen, cilmi ismood bay ahaayeen, caamay ahaayeen. Wa ta'awala, wuxuuna ku ta'wiiliya alfudya, fudyada laga soo sheegay wuxuu ku ta'wiiliyey calaa wujuuhin, wejiyuu ku fasiray, dhowr weji ayuu ku fasiray. Wejiyada waxaa ka mid ah in la yidhaahdo nimankan ciday ka hadleen waa cid la isku hayo, horta sabigu ma ka sugnaaday mise kama sugnaan? Nin baa waxaa la tusaalaa nebigu caaya, waxaa la yidhi markhaatiyaal baa rabaa in lagu qiro, markhaatigi baa dhammaystirmi waaye, isagina waa inkiray, wuxuu yidhi afkay kama soo bixin, subxaan Allah, markhaati ku qirana waa la waayay. Ninka noocaasa waxaan dhahaynaa marba xaggiisa wax haddii laga soo sheegay markhaatigiina uu sugmi waayey, waan jaldaynaa. Warka ma fahamtin horta si wax loo ta'wiiliyey? Mar haddii la yidhi nebiga xaggiisaaba wax un laga soo guuriyey, yuusan asagu qirnaanin, markhaatina yaan lahaynina, marba jadhaabalaf hadday soo yeertay ma daynaynaa? Maya. Maxaan ku samaynaynaa? Yujlad, bannaanka inta la keeno yaa la garaacaya, la karbaashahayaa, maryaha laga siibahaya, waa la ceebaynaya, magaalada lagu wareejinaya, ciyaal macno malena ku fooriyaan leenahay. Marka waa garata meel. Marka waxaa laga hadlay maa sabi maa, waa nin aysan sugnaanin, cayuba ka sugnaanin wey. Marka hawl aan islahayn bay isqabatay fatwadii. Marka xataa haddii la waa niman wax u bilaaban yihiin, qaabab kale lagu ta'wiiliyey, qaabab kale ayaa lagu ta'wiiliyey. Marka taabaa ka mid ah, laakiin wejiyadu waa badnaayeen wey, waqti maayo. Qaala Sheekh Lislaam, Sheekh Islaam warkaa asagaa markuu soo maray oo soo sheegay wuxuu yidhi: walxikaayatu almadkuuratu can alfuqahaa, xikaayada uu soo guuriyey Qaadi Alciyaad oo yidhi wadakara alqaadi can ilfuqahaai ana saaba nabi sal alla alay slam in istaxalla kafara walam yastaxillahu fasaqa, uu yiri in istaxallahu kafara wain lam yastaxillahu fasaqa walam yakfur kasaabi saxaaba. Xikaayada noocaasa markuu sheegay yuu wuxuu yidhi: walxikaayatu almadkuuratu can ilfuqahaa annahu saabigu in kaana mustaxilan hadduu yahay kafara, waa gaaloobaya, wa ilaa haddii uusan banaysan falaa yakfur, ma gaaloob. Xikaayada noocaasa laysa lahaa aslun, asal iyo farac iyo laan ay ku taagan tahay ma jirtee, waxaa weeye waa dabayl iyo sheeka bareley BBC sidaa laga sheegay kutubkateen wo soomaanaan soo marnay cibaarada ayada horaan soo marnay, war la qaba xiiso malow. Sheekh Islaam Ibn Taymiya waa ujeedaa. Kadaalika hadda darsi maxaad qaadatay, horena usoo fahantay? Xikaayo kastoo kutub laga soo sheegay, wadaaddo laga soo guuriyey, culumaa qaba la yidhi, waa inaad ka digtoonaato wey. Khaasatan ninka wax soo guurinaya haddaad og tahay inuusan ahayn nin baac iyo itilaac iyo mumaarisa oon hawsha darajadaa gaarin, hadduu kira madhabkaasa saa qaba, kana saa qaba, kana saa qaba, waa inaad iska ilaaliso. Macnaha madaahib alculamaa, culamadu waxay qabaan inaad u tiiriso, ka nafyido, qof walba laga yeeli maayo. Qofkaa qof lagu kalsoon yahay oo kutubta iyo maraajicda islaamka iyo ta'aaliifta islaamka iyo madaahibta islaamka qof itilaac ule inuu yahay, inuu itilaac u yahay. Ayib, itilaac u yahay. Wadaad baa inta masale ka hadlay Nairobi hadda goor miyaan ii sheegay, yuu masaladii waxaa la yidhaahdaa aduu sibuu u dhiga. Masaladii markuu u dhigay baa dhowr boqol oo kitaab ayaa lagu keenay oo la Sheekh hebel baa saa yidhi, kitaabkaasuu ku yidhi sidaa u tiri ma aha, hebelna sidaasuu ka yidhi.
Safxa majalladka wixii ooda looga qaaday, 100 kitaab markii ooda loo geliyey oo meeluu ka baxay iyo inkaara ku dhacday, madaxa inta xoogtay nimankii war ka soo raray iyo wuxuu yidhi: ma kutubta maba aan arag, xaggee ka keena anagu? Xataa kutubta haddaan ka warhayn, maxaad ka hadlaysaa, sheekhu? Maxaad ka hadlaysaa? Hadda kor idiin soo sheegay wadaad inta yidhi Abu Isxaaq Alfazaari ayaa la sheegay, wadaad saaxiibnaa wuxuu ka soo raray naqli oo yidhi: qaala Abu Isxaaq Alfazaari qultu liAwsaaciy, oo sheekhiisiiya, wadaad salafiga balaaya ka dhacday, hadda waa dhintay, ayaa wuxuu yidhi, salafi sheeganaay yaa wuxuu yidhi Awsaaci hadalka waa munqatic buu yidhi. Hadda waa nin sheekhiisiiya qultu iyo wuxuu yidhi hadalka waa munqatic, waa go'an yahay. Weligaa miyaad aragta adugu qultu oo leeyahay munqatic? Weligaa ma arag? Weligaa miyaad maqashee? Haddaad tirahdo qultu, haddaad tiraahdo qultu lixareed, haddaad tidhaahdo oo la yidhaahdo hadalka waa munqatic, waa go'an yahay, ka hor wax la yaabsay wadaadad qaarkood la yaabsay sheekh muun waxba radinay, maxaad u jeedinay kaamira haysa la socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa kaaga dar, markaasuu yidhi Abu Isxaaq Alfazaarina waa nin majhuula, lama yaqaano. Abu Isxaaq Alfazaarina inuu sheekh wey mataqaanaa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja, Axmed, Shaafici ooda ka qaaday. Sita ummahaadka nin dhex fadhi oo imaama oo la yaqaano oo kitaab leh, walacalla inaan kitaabkiisa akhrina waa laga yaaba, wuu yaalla hadda kitaabkiisa siirada inaan akhrina waa laga yaaba, iyo wuxuu ku leeyahay waa majhuul. Marka wadaadada waa inaad la socoto, qofka wax soo raba wax radinaya weligaa la soco. Ka soco. Marka Sheekh Islaam Taymiya waa ujeedaa laysa laha xikaayadaas, laysa laha aslun, wax asala male buu ku yidhi, waa tuuray. Wa inama maxaa dhacay? Qaadi weyn baaba soo raray, qaadi culamaa Abu Yacla ayaaba soo raray Ibnu Taymiya oo xaggee wax u wadaa? Soo raray isweydiin kara ma ah, war culus weeye. War qaadi baa soo raray, qaadi maxaa la Xanaabilaa soo raray, waa nin qatara saaxib itilaaca wey, si wax ku wadaa? Wa inamaa naqalaha, wa inamaa in kalma naqalaha wuu soo raray, alqaadi wuu soo raray buu ku yidhi, qaadi Abu Yacla wuu soo raray buu ku yidhi, min kitaabin buu ka soo raray bacd almutakalimiin, min kitaabi bacd almutakalimiin buu ka soo, kitaab uu leeyahay nin mutakalimiinta ka mida ayuu cibaarada ka soo qaaday wey, aladiina mutakalimiintaasoo xakawha xikaayada ka xikaayada oo ka soo guuriyey can ilfuqahaai, fuqahadaa saas tiri weeye wuu ka soo raray. Kitaabkaa uu ka soo dhiftay, kabacdi anuu nagu soo dhex tuuray, kabacdi wadaaddaa la sibooday oo yidhi fuqahadaa saa qaba. Marka ma layska yeelaya? Ninkii khabiir ah wuxuu ku leeyahay maya, fuqahadu ma qabaan. Ninkaan khabiir ahayn wuxuu leeyahay sheekh fuqahadaa qaba, qaadi baa soo raray, xagga u socotaa adugu? Halkaasuu ku leeyahay. Wahiya buu ku yidhi sheekh Naamte ka hari maayo. Wahiya buu ku yidhi xikaayadu kadibun, waa been buu weliba waa been buu, waxbana kama jiraan, sheeka bareley weeye. Dannuuha way u maleeyeen mutakalimiintu, dannuuha mutakalimiintu waxay u maleeyeen soo raray, waxay u maleeyeen jaariyatan inay tahay mid ku soconaysa oo ku dureersanaysa calaa usuulihim, usuushooda inay ku socoto, usuushii ayagoo ay dhigteen. Oo usuusha ay dhigteen maxay ahayd mutakalimiintu? Hadduu cayda uu bannaystana oo xalaalaystana waa gaaloobaya, hadduusan bannaysanna ma gaaloobayo. Usuusha ay dhigteen iyo qaacidada ay dhigteen kaawa usuushoodii marka waxay moodeen xikaayadan inay xoojinayso, sida ula soo boodeen, kabacdina annaga ahlu sunna ay soo dhex tuureen wey. Ayib, marka laakiin Ilaahay rag buu u bixiyey oo waxa weeye kala tuuray wey. Wahiya kadibun dannuuha ay u maleeyeen weeye mutakalimiintu jaariyatan xikaayadu inay ku socoto calaa usuulihim, usuushoodiina waan kuu sheegay. Falaa yadunna uusan u malaynin weeye daanun. Falaada dee waataan soo maray, falaada waxaan ka dhigay, laada waxaan ka dhigaynaa naahiye inay tahay. Marka markaan dhahno falaa yadunna oon ficilkiina aan nasbinno, waxaan leenahay xarakada saaranu waa xaraka maxaa leeyahay khuruuju min iltiqaa'i saakinayn, ila ficilku waa mudaacaf. Ficilku hadduu mudaacaf yahayna waxaa kuu bannaan inaad fadxiso iyo inaad damiso ayaa kuu bannaan wey. Mid walbana wuxuu ku socdaa ariiqu ku socdaa. Marka waxaad dhahaysaa falaa yadunna uusan u malaynin. Marka muxuu ka hore muxuu ahaa? Danana buu ahaa, danna yadunnu, lam yadunna. Hadda markaan lam geliyo ufida lam yadunna, soo weli ma kordhigina. Falaa yadunna waa kordhigan weli, maxayna tahay? Khuruuj min iltiqaa'i saakiniin. Falaa yadunna marka yuusan u malaynin weye daanun mid wax malaynaya ana fi lmas'alati mas'alada khilaaf, mas'aladee weye? Mas'alada ah qofkii nebiga caaya inuu gaaloobahayo in tafsiil la geliyo, khilaaf la geliyo oo ah hadduu bannaystana waa gaaloobahaya, hadduusan bannaystana ma gaaloobahayo, oo khilaaf laga dhigo yuusan u malayn. Ana fi lmas'alati khilaafan, khilaaf inuu ku jiro yuusan u malayn. Masaladu waa masale ijmaaciya, Qaadi Ciyaadna uu kuu soo sheegay, Sheekh Islaam Taymiya waa kuu sheegaya, nebiga qofkii caaya ha banaysto yuusan banaysanin, kaafir billahi alcadiim way daahiran wa baatinan. Hada huwa kalaamu xadiis wataw. Inamaa in kale maahane Daalika hawshaa ayada oo xikaayada halatun, qalad iyo gaf weeye iyo sheeka barele weeye, dhegna jalaqawsii wey. Fasl uma nacuudu, fasl bimacnaa fasl waa masdar, laakiin waxa weeye dikru lmasdari wa iraadatu ismi faacil, waa inaad la socoto, lannu faslun markii waa masdar, laakiin maxaa loo jeedaa? Faasilun baa loo jeedaa. Faslun hada faasilun yufasilu maa sabaqa wamaa sayati wey. Marka dikru lmasdari wa iraadatu ismi faacil. Uma intaas kabacdi wey nacuudu waxaa u noqonaya muqadimadii waa dhammaatay. Ila sheekh wuxuuna soo yiri laabudda min taqdiimi muqadimatin, soo nama dhihinin? Muqadimadii waa dhammaatay muhiimka ahay. Uma nacuudu waxaan u noqonaynaa ilaa maqsuud lmas'alati, mas'alada maqsuudkeed danteedii baan u noqonayna. Oo masalada maqsuudkeedu muxuu ahaa? Waa in la caddeeyo sabiga iyo sidoo kale la kala saaro alkufru lmujarad iyo sabiga la kala saaro. Maqsuudka baan u noqonayna. Uma nacuudu ila maqsuud mas'ala, ujeedadii danta laga lafa. Naquul waxaan odhanaynaa qad habata waxaa sugnaaday ana kula sabi, qad habata waxaa sugnaaday ana kula sabin, cay kaste iyo wa shatmin, aflagaado, yubiixu bannaynahaya addama, dhiigga bannaynahaya, fa huwa kufrun, waa gaalnimo. Cay kaste iyo aflagaado kasta oo qofka dhiiggiisa bannaynayo lagu dilaayo waa gaalnimo, iska ogow. Hadduusan laakiin dhiigga bannaynaynin waa kabiira min alkabaa'ir. Haddii qof walaalkay aad qadafto, zino ku qadafto, ma dhiigga bannaynaysaa mise waa kabiir min alkabaa'ir, waa lagu shaabugsanaya ama waa lagu cafin? Waa kala duwan. Laakiin haddaad maqaso sabi iyo aflagaadaa dhiigga qofka bannaynaysa, waxaad markiiba hoosta ka xariiqda inay tahay sabi gaalnima inuu yahay, cay aflagaada gaalnimo inay tahay, inay gaalnimo tahay. Fahuwa kufrun wey. Wain lam yakun yuusan ahaaninba kullu kufrin, gaalnimo kaste, sabban cayaysan ahaanin. Masale muhiima meeshaan waa meel lagu sabiro, waxay koofidu ku daateen oo maxay tahay? Gaalnimoo dhan, gaalnimoo dhan iyo kufri oo dhan cay keliya ma aha. Sidoo kale gaalnimadu ma aha juxuud iyo inkirid ma aha. Gaalnimadu waa anwaac badan tahay. Kufri waxaa shaki baa jira, kufru icraab baa jira, kufru istikbaar baa jira, kufru iibaa baa jira, kufru sabi baa jira. Kufrigu waa noocyo badan yahay. Marka weligaa kufru juxuud, weligaa kufriga ha u qaadan hal nooc inuu yahay. Kufrigu waa noocyo badan yahay, aad buu tiro badan yahay. Marka wain lam yakun yuusanba ahaaniba kullu kufrin, gaalnimo kaste, sabban, sabyaysanba ahaanine, laakiin sabi haddaad maqasho sabigaanu dhiiggu bannaynaya inuu gaalnimo yahay, iska ogo weeye. Wanaxnu annaguna bukuri sheekhu nadkuru waxaan sheegaynaa cibaaraat alculamaa, culammada kelimaadkoodii, weerahoodii iyo alfaadoodii ayaan sheegaynaa. Cibaara waa jamcu cimaara, waxaana looga jeedaa qofka maqsuudkiisa iyo dantiisa iyo weerkiisa iyo laftiisa baan sheegaynaa. Muxuu ah? Waa tana marka. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: man shatama rasuula, rasuulka qofkii caaya, aw tanaqasahu, nuqsaamiya, musliman kaana, muslim ha ahaado, muslimiha sheeganaya, aw kaafiran, kaafir ha ahaadee, facalayhi alqatlu, waa la dilaya. Facalayhi ee yajib calayhi alqatlu, in la dilo wey. Walaa yustaabu, lagana toobad aqbali maayo. Horaan usoo marray midda ayada. Wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Axmed, wuxuu yidhi: man dakara shay-an, qofkii shay wax un sheego oo yucaridu uu sarbeebahayo bidikri rabbi, rabbi uu ku sheegahayo, ku sarbeebayo, cayb uu ku sheegahayo, facalayhi alqatlu, fayajib calayhi alqatl, qatl baa ku waajibayo. Qofkii alle u sarbeeba oo wax sarbeeba oon caddayn sheego, ishaaro sheega, allana uu ku duraayo, isna waa la dilahaya. Wa qaala asxaabuna, asxaabu Xanaabila waxay dheheen, asxaabu Axmed waxay dheheen: atacarudu, inaad sarbeebto, lisabi illaahi, ilahay caybta inaad u sarbeebato, iyo wa sabi rasuul, rasuulkiisa inaad u sarbeebato, riddatun, diintoo laga noqday weeye, ka sariixi, si cad adiga u yiri oo kale lama tahay. Sarbeeb iyo sir iyo sarbeeb, hadalka kiisa toosan iyo kiisa taban waxaa weeye la kala qaadi mahayo, dhammaan waa isku mid wey. Walaa yakhtalifu, isku khilaafi mahayaan buu ku yidhi asxaabuna, annaga asxaabtanadoo Xanaabilada isku khilaafi mahayaan, ana qadfa ummahu, nebiga hooyadiisoo la qadfo, huwa inuu ka mid yahay qadfigu min jumlati sabihi, caydii nebiga, nebigoo la caayo jumladiisii inuu ka mid yahay, almuujibi, sabiga almuujibi waajibinahayey, lilqatli, dil waajibinahayey weeye. Wa aqladu, welibuna kasii adag yahay. Culamaa alxanaabila maxaa lagu yidhi? Iskumaysan khilaafin. Walaa yakhtalifu asxaabuna ana qadfa ummahu, nebi Maxamed hooyadiisoo la qadfo, huwa min jumlati sabihi, nebiga caydiisay ka mid tahay, nebiga oo la caaya ka mid tahay. Hooyada haddaad wax ka sheegto, asaga wax laga sheegay wey. Sabiga almuujibi waajibinaya lilqatli, dilka waajibinayay, waa la dila asaga. Nebi Maxamed hooyadiis ninka wax ka sheega, hooyadii ninka wax ka sheega waa la dila. Xal waa soo marnay. Wa aqladu, wayna ka adag tahay. Maxaa aqlad u tahay wey? Maxay uga sii adag tahay? Waxay uga sii adag tahay nebiga haddii asalkiisii la duro, nasabkiisii la duro, waxaa weeye asagana waa u dhammaatay wey. Saasaa lagu leeyahay wa aqladu. In adiga wax lagaa sheego iyo in hooyadaa iyo aabbaha la duro, nasabkaaga la duro, awowgaa iyo aabbaha la duro, Ashaddu wa acdamu adiga in lagu duro, wax lagaa sheego oo lagu beenlo waa taasna tug baa adiga lagu yiri wax lagaa sheego. Hooyada ay aabbaha haddii loo tilaabo, waxaa weeye war ma jiro. Laakiin hadda u fiirsa ciyaalka Soomaalida, ciyaal macna ma laha iyo fooddheeraha iyo jeegaxiirka iyo kuwa kuulaha qaba, u fiirso wax ay caayaan hooyooyinka ugu horumarinaya. Hooyada waxa ku samey, hooyada waxa ku samey, kan kale waa qoslayaa, saas ku barbaaraya, gar buu ku yeelanaya, nin weyn buu ku noqonaya, waxaa weeye siyaasi buu ku noqonayaaba. Hadduu rabo, maxaa la yidhahdaa, ugaas baaba loo calaamsanaya maalinta dambe, ganacsada ku noqonaya, gudoomiye degmo ku noqonaya. Shalay iyo maantana hooyadiisu raalli waa in la caayo. Danyuus wey, daalin oo diinlaawa kii asaga. Marka waxaa weeye maalinta dambe istawin ku yaa laga yahay la staweyna, waa in laga soo jiiday, maxaa la mixraabkooda. Waxaas carada ka buuxa, banoonigay ciyaarayaan, laadhuugay dheelahayaan, turubkay dheelahayaan. Waxaa weeye maanta o dhan markaasi hooyaday caaya, hooyaday caaya maanta o dhan. Waa dameero, doofaaro wey, dameero aan wax diirisa lahayn, dul wax dhintay. Qofka marka hooyadiisba raalli uga noqonaya in la caayo, wax damiira iyo wax diin iyo wax akhlaaq ku arkan iyo doofaar wey, doofaar. Marka waa in loo sheego inkaar qabooyinka, inkaar baa ku dhaco, inkaar laa kuli banooni iyo TV iyo maxaa la yidhahda laadhuu ayaa carada haysta iyo game baa haysta. Wa qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: kullu man sabahu, cid kastoo nabiga cayda, aw caabahu ama cambaareeya, aw caabahu maxaa la yidhahdaa ceebeeya, aw alxaqa haleelsiiyo oo ka daba tuura nebiga, aw alxaqa bihi nebiga haleelsiiyo oo ka daba tuura, naqsan nuqsaamin ku sheega, fii nafsi nebiga naftiisa, aw nasabi nebiga nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo qabiilkiisa iyo qoyskiisa, aw diinihi nebiga diinta nusqaan ku sheega oo ceebeeya, aw khaslatan, aw khaslatin de qayb iyo sifo oo min khisaali nebiga sifooyinkiisa awey, aw carada sarbeeba bihi nebiga sarbeeba oo u bambaxa, nebigu sarbeeba wax uga sheegaya, aw shabahu nebiga ku shabaha, bishayin shay ku shabaha, calaa ariiqi sabin lahu, isagoo nebiga caayahaya ayuu shay ku shabahay wey, shay ku shabahay wey, iyo walisraa'i calayhi, iyo nebiga inuu xaqirahayo. Israa maxaa la yidhahdaa? Taxqiir wey, in nebiga la xaqiro. Ayib, aw ilqadi in maxaa ilqadi ama kuwa ku catan yahay, aw ilqadi in kullu man sabahu ku catan yahay, aw qadi in hoos loo dhigo oo la liido wey. Alqadu huwa alinkhifaadu wey, shayga in la liido oo la nusqaamiyo. Aw ilqadi in la nusqaamiyo oo la liido, hoos la dhigo, minhu nebiga in hoos la dhigo, walcaybi lahu, walcaybi lahu, iyo nebiga in la ceebeeyo, walcaybi lahu, nebiga in la ceebeeyo, la cambaareeyo, fahuwa kuwa waxaasoo dhan fahuwa saabun lahu, nebiga qof caayo weeye, yuqtal waana la dilahaya. Dhammaan waxaan kuu soo sheegay sabun weeye, yuqtal waana la dilahayaa. Ayib, tasriixan si cad ha noqoto, kaana tasriixan kaana hawshu mid cad ha iska noqoto, aw talwiixan aw ishaaratan, ishaarad ha noqoto. Talwiix huwa alishaara, atalwiix huwa alishaara. Marka si cad u sheeg ama ishaare, mudda waa lagu dilahayaa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid oo isna la dilahaya oo sabi ah man lacanahu, nebi ninkii lacnada, walciyaadu billah, nebigu lacnadayba. Ayib, aw tamanaa wuxuu tamaniyey oo jeclaysto hididiilaysto madarata lahu, aw tamanaa madarata lahu, nebiga in dhib ku dhaco oo musiiba ku dhacdo ayuuba jeclaystay oo hididiilaysto oo tamaniyey. Ayib, aw maahane dacaa waa habaaray, calayhi nebigu habaaray. Bini aadamka marka wax baa laga helaya. Aw daca caleyh, nebigii buu habaarayaa, Nebi Maxamed buu u qunuudahayaa. Oo Nebi Maxamed yaa u qunuuday mataqaana? Ciddi wata Nebi Maxamed u qunuuday ma garanaysaa? Yaa sheegi kara Nebi Maxamed ciddi u qunuuday? Miyaad garanaysaa? Abu Jahl. Abu Jahl qaswat Badr marka laysoo hor fadhiistay, Suurat Anfaal maxay ka hadashay? Ha, maxay ka hadashay? Saxiix, faamtir calayhi xijaarata min asamaa aw itina qunuud. Nebi Maxamed buu habaaraya, ilaah maxaa la yidhahda waxaa ku samee oo cadaab oo dhagax sama kusoo daay. Nebi Maxamed loo qunuuda, Nebi Maxamed loo qunuuda, sheekh qunuudkii asagu ku dhacay. Marka ninkii Nebi Maxamed habaara, aw dacaa calayh, ninkii habaara asaguna weeye, aw dacaa calayh, aw nasaba wuxuu u nisbeeyey u tiri ilayh, nebigu wuxuu u nisbeeyey maa laa yaliiqu waxaan cuntamayn oo soconaynin bimansibihi nebiga darajadiisa weeye, calaa ariiqi dami qaab iyo ariiq iyo waddo ceebaynana waa ugu nisbeeyey, waa ugu tiiriyey. Aw maahana cayaba wuu ceebeeyey fii jihatihi nebiga jihadiisa iyo qoyskiisa iyo dhinaciisuu ka hadlay weeye, jihadii alcasiiza sharafta lahayd wuxuu ku sheegay ku ceebeeyey bisukfi min alkalaami, kalaam iska hooseeyo oo liito, bisukfi kalaam, hadalka kalaamka kiisa hooseeya oo saaqidka oo cawska ah oo iska lito qashinka ayuu ku sheegay. Wahujrin wahujrin hujri kalaam waxaa la yidhaahdaa kalaamka kiisa faaxishka, hujri kalaam, kalaamka kiisa hooseeya oo faaxishka.
Iyo wa munkarin min alqowli wa zuurin, hadalka midkiisa suurka oo munkarka oo la inkiro ayuu nabiga ku sheego u nisbeeyey. Aw maahana cayara, wuxuu ku ceebeeyey bishayin, shay buu ku ceebeeyey oo mimaa shay ka mida yajri dureersada oo min albalaa'i, balaayooyinka musiibooyinka ka mida, iyo walmixani, mixnooyinka iyo itixaanka ka mida, calayhi nebiga waxaa leeyahay balaayadkii mixanka ku dhacay ayuu ku cambaareeyey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed tusaale ahaan carruurtii baa ka dhimatay, xaaskiisii Khadiijo jeclaa baa ka dhimatay, adeerkii Abu Taalib baa dhintay, agoon buu ku soo koray, hooyadiisa kusoo rajay buu ku musiibooyinkii iyo mixankii Ilaahay subxaana wa tacala qadarkiisa qadiisa ah ayuu ku cayo ku aflagaadeeyey. Kaafir billaahi alcadiim weeye, yuqtal, waa la dilhayaa. Ayib, oo ma ahane qamasahu ee xaqara uu xaqiray, qamasahu nebigu xaqiray oo liiday bibacdi alcawaaridi, waxyaalaha u soo banbaxa, bibacdi alcawaarid, cawaaridda maxaa? Bibacdi alcawaarid albashariya, cawaarida bini aadamka ku timaada, aljaa'isati oo bannaan weeye, walmachuudati oo la yaqaanay, ladayhi cindahu nabiga la yaqaanay. Cawaarid bashariya maxaa loo yaqaanaa? Malaria inay kugu dhacdo, inaad qandha ku qabato, inaad xanuunsato, inaad seexato, inay gaaja ku qabato, inaad musqul u baahato. Cawaarid albashariya nabiga ku timaada ayuu ku caayay. Cawaarid bashariga caadiga la yaqaano qof walaba ahay ayuu nabigu ku aflageedeeyey. Mar hadduu ku aflagadeeyo nabigu gaajo u baahan yahay, waxaa weye yuqtal. Gaajaa qaban jirta u baahan jira, sakaraad buu ahay oo min baabi tacni haddii ula soco. Ma hadduu leeyahay nebigu bashar buu ahaa, sida bini aadamku raashin u baahdaan buu u baahnaa, malag ma ahayn. Hadday saa tahay oo min baabi tafsiir tahay oo la gartay waa sax, laakiin min baabi tacni hadday tahay, ceeban hadday tahay, yuqtal. Hadduu yidhahdeen dhan culummadu Nebi Maxamed ciidankiisa waa la jebiyey, waa laga adkaaday, waa la cayrsaday, dagaalkaa lagu jebiyey hadduu yidhaahdo, Uxud baa lagu jebiyey hadduu yidhaahdo, yuqtal. Shaqaan hawsha fahanto. Laakiin Khaalid bin Waliid baa la jebiyey haddaad tiraahdo, xidar kula hadli mayso. Laakiin Nebi Maxamed baa la jebiyey haddaad isku tiraahdo oo hawsha halka aad la marto, waxaa weeye waa lagu dilahayaa. Waa taan maaligu soo sheegay wadaaddo magaaladan joogo khudbo ka aqriyana waa maqlahay, Nebi Maxamed baa Maka laga fiiqsaday iyo hadal noocaas markaa laga cayrsaday haddaad tiraahdo, waa edab darro diin la'aan. Annagu hadda ku gaalaysiin mahayno. Limaada? Lianna waxaa laga yaabaa inaad maskiin iska tahay oo manaabirta iyo masaajidda lagaa kalilaaya adoon waxba garanayn. Marka xoogaa waan ku xirma qawoojinaynaa, intaad wax fahmayso waan ku xirma qawoojinaynaa. Laakiin masaajidda hawsheeda hore aan kugu soo sheegay, masaajidda hawsheeda waxba kaga noqon maayo. Ayib, waa igu badbata warka asaga. Masaajidda iyo warkeedu, sheekh, waxa qofku wuxuu u baahan yahay inuu iska fiiriyo. Masaajiddu, sheekh, ma aha darajo iyo karaamo iyo meel saro la gaaro maaha, laakiin maxay tahay? Bayna atakliif wa tashriif, takliif iyo hawl ku saaran wey. War adiga waajiban Ilahay dusha kaa saarin ha qoorta u ridan, maxaa ku wada banaankaa mara, seexa gurigaaga aado. Imaamna ha noqon, mu'adinna ha noqon, waxbana ha noqon, khatiibna ha noqon, sheekhna ha noqon, bannaankaaga mar sheekho, maxaa dhiba ku hayo? Hadday ku dayato oo dadka muslimiinta kaa maarmi waayaan, maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad uga soo baxdo sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalliga ka yihiin, muslimiintu raalliga ka yihiin, oo Ilaahay kugu ogyo meesha ugu dambaysa waajibkaaga waa inaad u gudato. Haddaad laakiin naftaada ka ogtay inaad waajibkaa gudan karin, ma gudan kara, iga dhaafan. Laakiin manaabirta hadda ayaga meesha kala baxayaan. Bibacd alcawaarid albashariya wey, aljaa'isati oo bannaan wey, walmachuudati ladayhi wey, machuudati ladayhi macnaha cindahu la yaqaano, hadduu ku cambaareeyo waxaa wey asagana waa gaalo, waa la dilaya. Qaala wuxuu yidhi wahada Qaadi Ciyaad baa socda warkiisii. Qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi wahada kulluhu ijmaacun min alculamaa la socaa. Warka aan kuu soo sheegay, wahada warka aan kuu soo sheegay oo dhan, kullu dhammaantii ijmaacu min alculamaa wey, wa a'imat alfatwa, a'imada fatwooda oo fatwooda la yaqaan. Ilaa a'imat alfatwa kutub baa laga qoro gooniya wey. Haddaad rabaa inaad nin ku dhex darsato, waxaa lagu leeyahay kan kuma jirin, naga jooji. Culamada fatwoota waa naqaanaaye, xagga nooga jooji wey. Asxaab alfatwa Ibn Xasm ee kitaab gooni kale. Min a'imat alfatwa min asxaabihi, nabiga saxaabadiisiiya, wa haluma jara, ilaa laga gaaro, maxaa la yidhaahdaa, qayrkood laga gaaro culummada kale, min ataabiciin atbaacu taabiciin ilaa maxaa la quruuntii oo dhan la yaqaanay. Wa qaala Maaliku, Maalik, Imaam Maalik wuxuu yidhi man saba qofkii caaya nabiga, man sabahu nabiga qofkii caaya, qutila, waa la dilaya, walam yustatab, lagana toobad aqbali maayo, hadduu toobad laga toobad dalbi maayo, hadduu toobad keena lagala aqbali maayo. Qaala Ibnulqaasim wuxuu yidhi, maayat almaaliki wey asaguna wuxuu yidhi aw shatamahu, qofkii nabiga caaya, aw caabahu ama cambaareeya oo dhaleeceeya, aw tanaqasahu nuqsaamiya, qutila, waa la dilaya, ka zindiiqi, sida munaafiq urku gaalaha hadduu nifaaqiisa wixiisa muujiyo loo dilahaya, isna waa la dilahaya. Wadakara wuxuu sheegay Qaadi Ciyaad bacdu Maalikiya buu sheegay wey. Halkaa waxaa ku jiray wadakara jiray Wadaadku wuxuu gooyey kelimad muhiima oo ahayd ijmac uu meesha ka gooyey. Hada khata sheekhu. Kelima ijmac maxaa gooyey? Ijmac maxaa dhiba ku jira? Kelimatu ijmac inaad qorto maxaa dhiba ku jira? Waxay kuu dhumaysa ma jirto. Wuxuu yidhi wadakara, wuxuu sheegay qaadi Ciyaad bacdu ijmac aima, bacdu ijmac almaalikiya buu sheegay wey, ana man dacaa, qofkii habaara, cala nabiyi, qofkii ku habaara, nebi ku habaara, bishayin min almakruuhi, oo ah in ciidankiisu jabo, diintiisu inay nusqaanto, dadku inay ka kala cararaan, irsaaqada in lagu celiyo tusaalahaan buu ku habaaray, qutila, waa la dilahayaa, bila istitaabatin, iyadoo loo toba aqbalin baa la dilahayaa. Ijmacaasaa lasoo raray, maalikiya laga soo raray. Wadakara, wuxuu sheegay Ciyaadun, qaadi Ciyaad wuxuu sheegay ajwibatan, jawaabo ayuu sheegay weeye, ajwibata jamaacata min fuqahaa almaalikiya ayuu sheegay wey, ajwibo culamaa maalikiya laga soo raray oo tiro badan ayuu sheegay. Ragga marka magacyadoodii hadda anu kama gaaro, Sheekh Islam Taymiya ma sheegin, laakiin waa la yaqaana meelay ku qoran yihiin. Shifaaq oo kale qofkina waa ugu noqon kara iyo keyrkiisa waa ugu noqon karaa, halkaas ugu noqonaysaa. Marka wadakara Ciyaad wuxuu sheegay, qaadi Ciyaad wuxuu sheegay ajwibata, jawaabo ayuu sheegay, jamaacata min fuqahaa almaalikiya almashaahiru, caan baa culimada la yaqaana ayuu sheegay, bilqatl, in la dilahayo, biduuni istitaabatin, iyagoo laga toobad aqbalin, fii qadaaya, ay fi lwaqaa'i wa qadaaya la xukumay ayuu sheegay. Maxay tahay macnaheedu? Culamaa almaalikiya baa waxaa laga soo guuriyey mashaahiirtoodii, ragga culamada caanka baxay, qadaayaa loo keenay, su'aale laga weydiiyey, ninkaanu nebigu saa ku yiri, hadalkaasuu sarbeebay, markaasuu yidhi yuqtal. Mid kalaa la keenay, saasaa warkaasaa laga maqlay, nebiga hooyadiisu xoogaa u sarbeebay, yuqtal. Maxaa la yidhi? Nebigu wuxuu yidhi agoon buu ahaa, yuqtal. Nebigu wuxuu yidhi Cali seedigiisu ahaa, yuqtal. Qadaayaad noocaasa oo badan baa la keenay. Qadaayaadka ayaga ahayd hadda ooda ka qaadaya, qayb waxoogaa ka sheegay. Minhaa, qadaayaadka waxaa ka mid a rajulu, nin samica, maqlay, qawman, dad buu maqla oo soo ag fadhiistaa ama ninkaala ku dhaco shaqiye, qoonkaasoo yatadaakaruuna, mudaakaroonaya, isu sheegsheegaya, sifata nabiyi, nebiga sifata isu sheegaya. Niman meel fadhiya sideenaan oo kale oo nebiga sifaadkiisii sifadaasuu lahaa, saasuu ah odhanahaya, ayaa mid soo dhex fadhiista, inkaar ku dhacday. Id markiiba marra waxaa soo maray qoomka ayaga mudaakarada ku jiray, id marra bihim, waxaa soo maray rajulu, nin baa soo maray, qabiixul wajhi walixya, wejigiisu foolxun yahay, garkiisu foolxun yahay, kala taagtaagan yahay, aan saliidaynin, aan shanlaynin, wejigiisu foolxun baa soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi midkii meesha fadhiyey, rajulku wuxuu yidhi: turiiduuna, ma doonaysaan, tacrifuuna, inaad garataan, sifatahu, nabiga sifatiisa inaad garataan ma doonaysaan, inaad sheegaysaan? Hiya sifatu hada almaari, midkaana meesha marahaya sifadiisa wey, oo wejiga ku foosha xun, garka ku foosha xun. Qaadi baa loo keenay, waxaa la ka waran Axmed ibnu Sulaymaan la yidhaha, ka waran baa la yuqtal kaafir billahi alcadiim daahiran wa baatinan yuqtal. Mid kale, wa minhaa waxaa ka mid rajul baa ka mida qaala yidhi: annabiyu sal Allah alay slam kaana aswada, nebigu waa madoobaa. Wuxuu yidhi yuqtal, waa la dilayaa. Laanna nebigu nin Qureeshee, nebigu muxuu ahaa? Rajul min alquraysh, oo maxaa midabkiisa la yaqaano oo la sifeeyey oo kutubta ku qoran, mutawaatir, xadathana wa akhbarana mutawaatir, ijmac muslimiina wey. Haddaad ijmaaca muslimiinta ka leexato tira kaana aswadna tiraahdo, waad inkiraysaa, waana diidaysaa, waadna noo sarbeebaysaa, yuqtal, waa laga takhalusahaya. Waa madowya marka la isku dila la soco hawsha. Xaggee jooga caysha? Xaggee joogta cay? Xaggee joogtaa sheekhu? Madow waa la isku dilaya sheekhu. Tayib, wa minhaa waxaa ka mid a rajulu, nin baa qiila lahu, waxaa lagu yidhi laa, war hawshu saas maaha la yidhi, waxaqi rasuuli, xaqi rasuulkaan ku dhaartaye, xaqi rasuulillahi baan ku dhaartay, saa maaha. Nin baa saa lagu yidhi. In lagu dhaarto la yidhaahdo waa xaqi rasuul lagu dhaarto waa hawl aad u liidata, waana shirki asqara wey, waqad yajuru ilaa shirki maxaa la akbar in kuu jiidana waa laga yaabo. Macnaha xalfu bigayri illaahi shirki min shirki asqara weeye, waqad takuun shirki akbar. Marka saan ma bannaan insaan loogu dhaarto. Ayib, nin baa saa lagu yiri, hawshu saa maaha la yidhi, xaqi Nabi Maxamed baan ku dhaartay, mana bannaan hawshaan lagu dhaarto. Ayib, hawl shirkiga kufri asqar. Faqaala, wuxuu yidhi: facala Allahu, Allah ku sameeyo wey, yaana shidin, cafwan, facala Allahu, Allah ku sameeye, bihi, rasuulka Allah ku sameeye, kada wa saa cala ku sameeye, dhib Allah ku sameeye nebigu. Markii nebigii la sheegay wuxuu yidhi nebiga saa Allah ku sameeye. Ayib, kaana maxaa la yidhi? Yuqtal walaa yustataab, kaafir billahi cadiim asna la yidhi. Wa minhaa waxaa ka mid a qadaayaadkaas cashaarun, nin canshuurta qaada, nin degmada canshuurta ka aruursada baa waxaa la yidhi, nin buu dhiba, wuxuu yidhi canshuurta bixi. Dadku intuu tegey buu dhiba. Markaasuu wuxuu qaala, wuxuu ku yidhi: addi, canshuurta gudo oo bix buu yidhi, ankoo ku shubay. Markaasaa ninka qofka canshuurta laga qaadahayay baa u eed sheegto, oo maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamed baan kaaga eed sheegay. Nabi tusaalaha ku yidhi kutubka dee kitaabka la saarinayaa. Markuu yidhi canshuurta bix oo qofku uu gilgilo dhibay, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan kaaga, maxaa leeyahay, kaaga eed sheeganay wey. Ilaah iyo rasuulkaan kaaga eed sheegay, tusaale ahaan buu ku yidhi, tusaale uga jeeda. Ayib, saas ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi addi canshuurta bixi. Maxaa la yidhaha? Washku una eed sheego, washku u eed sheego ila nabiy, nabiga aad sheegaysana u eed sheego, bal uga kaa celiyo. Markaad gaatay nabiga aad sheegaysana u eed sheego, saasuu yidhi. Yuqtal kaafir billahi alcadiim. Lianna waxay ku leeyihin culimmada islaamku, makuuska iyo canshuurta dadka in laga qaado lagu dhigo waa diin la'aan wey. Nabi Maxamed hadduu joogi lahaana ma banaanaateen, wuxuu yac buu koran lahaa, qaad buu koran, dadka dhinac ka mar buu koran lahaa, waa kaa reebi lahaa. Taa macnaheed marka waxaa weeye, Nebi Maxamed xataa hadduu joogi lahaa oo iga reebi lahaa oo dadka iska daa oran lahaa, dadkaa dhibi oran lahaa, kamaanan amar qaateen, kamana yeeleen, canshuurtaydana waa wadan lahaa, dadkana waa dhibi lahaa. Marka aday kuu taladadu eed sheeganaysa, kaafir billahi alcadiim la dilaya asagana. Wa minha qadaayaadka waxaa ka mid a mutafaqihun, mid fiqiga barta, mid fiqiga barta, xoogaa fiqiga akhrista. Kaana wuxuu ahaa yusamiihi, nabiga mid ku magacaaba fii athnaa'i munaadaratihi, markuu doodahayo oo masaa'isha ka niqaashay, wuxuu odhan jiray alyatiima. Nabi Maxamed buu leeyahay alyatiima, agoonkii, wa khatana, sodogii, Xaydara, Xaydara Cali bin Abi Taalib, Xaydara la yidhahdaa, Cali bin Abi Taalib sodogiisii. Khatanka waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, abu zawja, islaanta aad qabta aabbehe baa khatanka la yidhahdaa. Sidoo kale khatanka waxaa la yidhaahdaa islaanta aqaaribteeda ayaa la yidhaahdaa.
Sheekh, nin baa lagu yiri gabadhan sii, markaas Nebi Maxamed ma siin. Nin baa la gabadhaan kugu fadhinayna sii.
Haye.
Markaas Nebi Maxamed waxba ma siin.
Maraysaa, nin baa gabar la weydiiso cali, gabar baan kaaga fadhina. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Maxamed xataa hadduu yimaado ilma siinayo. Taa macnaheed waxa weye, Nebi Maxamed hadduu idhihi lahaa gabadha bixi, ma bixiyan wey. Marka inaad fahantaa af Soomaaliga, waa in adabka af Soomaaliga waa inaad taqaana waa fiqhiga. Nebi Maxamed hadduu bixi idhihi lahaa oo hadda meenta soo fadhiya, war gabadhan kaaga fadhinaa, yaa gabadha doonaya? Geedkii ugaaska waxaa fadhiya oo gabadhii doonaya Nebi Maxamed, ma bixinahayo wey. Maxaa ka tira ninkaa isaga? Ile Nebi Maxamed hadduu kira gabadha bixi hadduu ku yidhaahdo, ma amar ba mise amar ma? Hawsha adag tahay sheekh, hawsha adag tahay. Tahay, waad fahanteen ilmuhu ka fadwo hawsha ayaa ka fadwo, waxba ha baqi, hawsha ka fadwo hawada ku taala. Marka hawshaas yidhi wayascu, wuxuuna sheeganahayaa ninkaasa weliba wuxuu leeyahay wayascu, markuu yidhi yatiim ku magacaabay oo khatan iyo sodon ku magacaabay, ayuu wuxuu yidhi khatan Xaydara Cali sodonkiisu yidhi. Wayascu, wuxuu sheeganayaa ana suhdahu, nabiga suhdigiisa adduunyada uu ka saahiday oo ka jeestay oo isaga tegay dhalaalkeeda, lam yakun qasdan, kas ma ahayn buu, qasd ujeeddo ma ahayn. Maxay ahayd macnaheedu? Wuxuu qaadu waaye, wuxuu cuno iyo wuxuu calli waaye, saas rabaa inuu ku yidhaha, saasa u qarsoon, waxba waayey suhdi kama ahayn rabaa inuu ku yidhaha. Hadda waa Nabi Maxamedkii la dooran geliya, la yidhi Uxud dahab ma lagaaga dhiga, oo diiday. Soo xadiisa kuma sugna. Ayuu wuxuu ku leeyahay qasad iyo kas ma ahayne, naftaa qabatay. Kuwa siyaasiyiina laga sheegahayay, Nabi Maxamed hadduu tegi lahaa Siberia, qabow ka jira, khamrada wuu cabbi lahaa. Maxay tahay de macnaheedu? Maxaa ka tiran kuwa ayaga shuuciyiintii? Hala mid sheekh, waxaas ayaga aan ka socon daay. Maxay shuuciyiintii intay wadaaddo kaxeeyeen, Sheekh Cali Suufi iyo intay wadaaddo kaxeeyeen, ayay raggaan hadda sheegay oon qaraabanahay la isqabsanayaan, daaqadaha la isaga soo daadanayaan. Intay kaxeeyeen wadaadaba, intay kaxeeyeen bay waxay geeyeen Dushanbe, meeshuu hadda ku aasan yahay Bukhaari ku aasan yahay qabrigiisii ay geeyeen, Jamhuuriyadda Ruushka geeyeen oo Ciraaq geeyeen oo meeshaan waa Baqdaad, halkan Shaafici baa ku aasan, Masar iyo meela geeyeen, culimada geeyeen bay noo soo celiyeen. Markaasay dhaheen annaga shuuciyada diinta inkirsana xalay culimada waan kaxaynay, xaggaan geynay, xaggaan geynay, magaalaan geysanoo qabri Cabdiqaadir Jaylaani baan geynay oo Shaafici kiisaan geynay oo kii Bukhaari baan geynay oo see way idinka oo Madiinaan geynay oo qabriga Nabi Maxamed baan tusnay oo xalay diintaan nagu gargaaraynaa. Warkaasaa naloo yahay, waa taalla macruuf, waa loo geeyaa hadda inta lay qabsan lahaa haddeeraan meelan gala lahayo iska daynaya wey. Tahay walow wuxuu yidhi walow qadara, hadduu kari lahaa wey, walow qadara, hadduu kari lahaa, cala ayibaati, nabigu ayibaadka hadduu kari lahaa oo heli lahaa, la akalahaa, waa cuni lahaa wey, laakiin waa waaye, meel ka soo qaado waayo, walciyaadu billah. Wa ashbaahuhu iyo wax shabaha, wa ashbaahu hada, cafwan, wa ashbaahu hada iyo kuwan wax la mida ciddii tiri, culimmadii Maalikadu waa xukumeen kaafir billahi alcadiim weeye, warkii afkiisa qofka soo baxday. Qaala Shaaficiyu, marka qadaayaadkaasoo dhan waa inay kuu noqoto miisaan, ijmaac bay ku fadhidaa. Miisaanka waa inaad qaadato, ciddii warkaa laga maqlo, adiguna waa inaad meeshaad aad ka soo baxdo ood noqoto qaadi lilmuslimiin wa mudaafic lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam walishariica walilahi warasuulihi walkitaabi inaad difaacdo.
Ayb, qaala Shaaficiy wuxuu yidhi: kullu tacriidin, sarbeeb kaste, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay istihaanatun fa huwa sabun. Sarbeeb kaste oo tiraahda yatiim, tusaale ahaan aad tirahdo oo sarbeeb ku jirto, fa huwa sabun, waa cay wey, waana lagu dilaya. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, wa asxaabuhu baa waxay dheheen, meelaan ku istaago waa inaan gaaro, meelaan ku istaago waa inaan gaaro. Wa qaala Abu Xaniifa wa asxaabuhu waxay dhaheen fii man duul iyo dad tanaqasahu nabiga nusqaamiyey oo liiday, aw beri'a minhu, ama beri ka noqday, Nabi Maxamed beri baan ka ahay, aw kadabahu, nabiga beeniyey, inahu murtadun, waa murtad bay dheheen. Qof kastoo nabiga nusqaamiyey oo liiday waa murtad bay dheheen. Wuxuu ku yidhi Qaadi Ciyaad, wuxuu ku yidhi: faqad ittafaqad, waa isku waafaqday, nusuus alculamaa, waxay isku waafaqday, min jamiici tawaa'ifi, dawaa'ifta iyo madaahibta oo dhan, min almaalikiya washaaficiya walxanaabila wagayrihim, dawaa'ifta waxay isku waafaqeen calaa ana mutanaqisa bihi, nabiga ciddii nusqaamiye, calaa ana mutanaqisa bihi, cafwan, calaa ana tanaqusa bihi, nabigoo la nusqaamiye oo la liido, kufrun, waa gaalnimo oo mubiixun banaynaya lidami, dhiigga banaynayo. Nuqsaan kasta iyo liidid kasta nooca rabtaba u dhiga, ama si toosa u dhig ama sarbeeb u dhehe, waxuu dhiigu banaynaya. Wa hum culummaduna fi istitaabatihi, in laga toobad aqbalo midkaa nebiga la aflagaadeeyey, calaa maa taqadama, wixii soo hormaray bay ku sugan tahay. Calaa maa taqadam min alkhilaafi, khilaafkii soo hormar laga toobad aqbalahaya, ma la toobad weydiinaya? Khilaafkii ma soomanan soo maray? Khilaafkiina waa kaad soo hormartay. Maxaa la soo rajaxo saxiixa? Inaan laga toobad aqbalaynin, toobadna la weydiinayo. 27 daliil waa lagu fariisiyey, ictiraadkiina laga jawaabay. Walaa farqa, kala qaadid ma jirto, kala qaadid ma jirto fii daalika, oo maxay tahay? Tanaquska inuu bannaysanahayo iyo inuusan bannaysanayn, inuu sarbeeb yahay iyo inuu toos yahay, kala qaadid ma jirto. Walaa farqa weeye, kala qaadid ma jirto. Dalika walaa farqa fi dalika, kala qaadid ma jirto, bayna an yaqsida, inuu u qasto caybi nabiga, inuu u qasto si kas iyo maaga u yidhaahdo, aw laa yaqsidhu, inuusan u qasdaynin oo hadalku ka soo fakado, aw yahzila, inuu ku jeesjeeso, aw yamzaxa, inuu ku kaftamo, kala qaadid male. Fahada kulluhu sawa, waa isku mid. Inaad ku jeesjeeso, inaad kas u tiraahdo, inaad u qasdo, inaad u qasdid, la kala qaadi maayo. Faina arajula, ninka, yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimad buu ku hadlaa, maa yulqi, uusan u ridaynin oo u dhahaynin, laha, ayada uusan u ridaynin, baalan, wax qasdiya iyo doonis u dhahaya ma jiro wey. Yahwi, wuu ku hoobanahaya, biha, bisababi kelima wuxuu ku hoobanaya, fi naari, naartuu ku hoobanaya oo kusii dilindiloonaya, abcada, wax ka fog weeye, maa bayna almashriqayni, labada qorax ka soo bax. Labada qorax ka soo bax waxaa laga wadaa bayna almashriqi waalmaqrib, wax ka fog ayuu naarta kusii dilindiloonaya qoraxdu meesha ka soo baxday iyo meesha u dhacdo. Waman qaala, qofkii yidhaahda, maa huwa sabun, wax sabiya, wa tanaqusun, iyo liidida, lahu, nebiga u ah, faqad aada Allaha, Allah ayuu dhibay, wa rasuulahu, rasuulkiisu dhibay weeye. Wa huwa aduhuna ma'khuudun, waa mid laga soo qaaday oo laga keenay, bimaa yu'di, wuxuu ku dhibahayo, bihi asagaba, annaasa, dadka uu ku dhibahayo, oo min alqowli, hadalkaa wey, alladii qowlkaasoo huwa asaguba fii nafsihi, naf ahaantiisa laftiisa, adan, dhib awey. Wain lam yaqsid, yuusanba u qasdin, adaahum, dadkaba yuusan u qasdin inuu dhibee, laakiin hadalka laftiisaa dhiba. Hadalka inaad u qasda muhiimad maa. Haddaad i aflagaadayso ama igula kaftanto hadal dhiba, waxa way dhib buu noqonahayaa. Alam tasmac, miyaadan maqan, miyaadan maqal, ilaa qowli Alla uu yidhi, in Alla ka soo xikaayooday: inamaa kunaa naquudu wa nalcab. Ayagoo hadalka maxay u dhaheen? Maynay saxaabada ku dhibaan bay u yidhaahdeen? Mayna Ilaahay ku dhibaan bay u yidhaahdeen? Mayna rasuul ku dhibaan bay u yidhaahdeen? Maya, waxay u yidhaahdeen inay waddada ku maraan oo ku ciyaaraan. Wa maca daalika Alluu dhibay, rasuulkiisuu dhibay, saxaabadiina waa dhibay, maana lagu gaaloobay. Ayib, alaaya: faman, qofkii shaajara, la doodo oo la murma, hayru, isaga hayrkiisa la murma, min hada albaab aan gaari. Faman shaajara, qofkii la doodo oo la murma, hayru, isaga hayrkiisu la dooday, wa baxata, baxtiya oo raadiyo, celceliya, macahu, la jirkiisu baxti iyo munaadara iyo niqaash buu la galay, fii xukmin, ee xukmi mas'ala, masala laga niqaashay, cid kaluu munaaqasho iyo masale isla baxsiyeen oo ka niqaasheen wey. Wa xaraja ay waduyiqa wadura, loo dhibgeliyey, lidikri, inuu sheego, rasuul rasuulka inuu sheego sal Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baa la sheego, sunnadiisa loo sheegay, xadiista loo sheegay. Nebi Maxamed baa marka inuu sheego ayaa loo dhibgeliyey, inuu nebiga soo hadal qaado oo magacaaba loo dhibgeliyey. Waxaraja, loo dhibgeliyey, dura, loo dhibgeliyey, wartaja, loo dhibgeliyey inuu lidikri rasuul rasuulka ilahi inuu sheego, xataa afxasha, intuu hadal qabiixa aad u liito uu ku hadlay, xataa afxash, hadal fuxshi oo aad u liito ku hadlay, fii mantiqihi, hadalkiisii, nutqigiisii.
Markii la yidhi masaladii laga niqaashay ayaa la yidhi sunnaa ku timi, nabigaa sidaas yidhi, xadiis baa ku ashaxay, markaasuu nabiga aflagaadeeyey, walciyaadu billah. Qofkii fii mantiqi saa ku hadla fa huwa kaafirun, waa gaal buu Sheekh Islaam Taymiya binasi tanziili, naska tanziilka wey, tanziilka Ilaahay kitaabkiisa la soo dejiyey naskiisa uu gaal ku yahay wey. Liqowlihi tacaala fala, hadalku say dhaheen maaha weeye, iimaanka sheegta waxba kama jiree, warabbika rabbigaama Nabi Maxamed uu ku dhaartee, laa yu'minuuna kuma rumaynahayaan, iimaanna laga heli maayo, xataa yuxakimuka intay xaakim kaa dhigahayaan wey, fiimaa shajara wixii murgay oo adkaaday oo isdhexgalay baynahum dhexdeeda wey, dhexdooda wey. Walaa yucdaru looguna cududaari maayo ninkaa asagoo munaadirka oo faqiih oo sheekha la socaada, waa faqiih oo sheekh la soco mudaadaro iyo niqaashayo la socaada. Walaa yucdaru loogu cududaari maayo haadaa midka hadalkaa ku hadlay oo fuxshiga fii mantiqi la yimi oo sheekha, bianna maqsuudahu ujeeddadiisu waxaa weeye raddu lkhasmi, war ninkaan la doodahayo ayaan yac iska dhahaya oo masalada gacantiisa ka saaraya oo xadiista saasaan u tuuray ma ogiye, nebiga uma jeedin inaan caayo hadduu yidhaahdo loo cudaaraya. Laa yucdar, kaafir billahi alcadiim way daahiran wa baatinan, waana la dilahaya, waa laga takhalusahaya weye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.